بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. من أراد الله به خيرا يوفقه في الدين، اللهم وفقنا في الدين. Kitaabka nagii ahaa Riyaad Saalixiin ee qayimka ahaa uu qoray mualifkii weynaa Imaamu Nawaawi Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo. Asagii culimadii ka horreeyey, kuwii la qarniga ee la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta islaamka uu khidmeynay u adeegaya, dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri Ilaahay. Annagana dariiqaa iyo jidkaas Ilaahay hana marsiiyo, kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku camal falo oo ku dhaqma Ilaahay hanaga dhigo. Maxaa yeelay diinta haddii la barto oo aan lagu dhaqmin oo lagu camal falin, waa xuji iyo ma dhibaato aad kororsatay un weeye oo kugu soo laabanayso, oo aakharana maaragtay meel aad uga badbaadiya, meel aad uga fakatay aanan lahayn weeyaan. Waa inaa ikhlaas iyo Ilaahay darti loo barto. Cashirka maaragtay waa cashirkii 20aad oo kitaabka Riyaadu Saalixiinka, cashirkiisii 20aad weeyaan, maa darsigii 20aad weeyaan. Aanu akhrino baabu taxriimi, wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 37aad. Baab ahaa waa baabka 37aad, baabu taxriimi alcuquubati cuquuq, baabu taxriimi alcuquuqi wa qadiicati araxm. Waalidka in la caasiyo, lagu madax adeego, maaragtay la caasiyo, amarkiisa la dhegeysan waayo, amarkiisa la fulin waayo, hadalkiisa la dhegeysan waayo, la ixtiraami waayo, waxay xaq u leeyihiin oo Ilaahay u baneeyo, Ilaahay uu siiyey loo qabo waayo oo loo sameyn waayo, ma waxa ku soo arooray iyo xaaraannimadeeda iyo cuquubada lagala kulmayo intay la egtahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudan tihiin? Soo ma mudniin? Waad mudan tihiin, waxaad mudan tihiin. Ama fahal casaytum, waxaad mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad tawallisaan oo madaxweyneyaal iyo amiire iyo suldaani iyo boqorriya aad noqotaan oo ummadda shacabka ummadda hogaankooda aad qabataan, ama mas-uulbu Ilaahay idinka dhigo, ama mid waalid ha ahaado, ama laba isqabta ha ahaata, ama ilmiya waalidkiisa ha ahaado, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, ardada fasaad iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn oo aan idiin tirsanoo laidin amrin inaad la timaadaan oo ku faafisaan, oo shirkigii iyo quraafigii iyo bidcadii iyo zinadii iyo tuugnimadii iyo ribadii iyo sixirkii iyo khayaanadii iyo beentii iyo rishwadii iyo laaluushkii, waxaas iyo isku darkii iyo namiimadii iyo maaragtay beentii, waxyaalo Ilaahay muxaramaad uu ka dhigo uu xaaraantameeyey inaad banaysataan, oo wa tuqadicuu, aada goosaan, arxaamakum, qaraabadiina xariirkoodiina aad jartaan, oo ma mudnin. Ulaa'ika kuwa ayaga aladiina kuwii weeyaan lacanahum ullah, Ilaahay uu fogeeyo, naxariistiisa uu ka qadiyo oo naarta uu ku fogeeyey, oo fa asamahum, uu dhigatiray oo xaqi uu ka dhigatiray, wa acmaaha, uu indhatiray, absaarum, indhahay xaqa ku arki lahaayena uu ka tiray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uri: waladiina yanquduuna, waladiina wixii yanquduuna jebinayo oo burinaya cahd Allah, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantee la galeen, min bacdi miithaaqihim, markay kalsooni iyo dhaar iyo maaragtay dhaar maaragtay cahdigii ay galeen oo ay xireen oo ay gunteen. Miithaaqa waxaa la cahdi oo maaragtay dhaar lagu adkeeyo weeyaan. Kuwa jebinaya oo wayaqdacuuna ee goonaya maa amara Allahu bihi, Ilaahay wuxuu amray an yuusala, in la xiriiriyo, bihi maagaas ee goonhayo, wayufsiduuna fasahaadin fi lardi, ardada fasaad ee ka ridaya wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn, ulaa'ika kuwa ayaga lahum lacnatu, lacnad bay leeyihiin, maaragtay iyo naxariis alle iyo rido alle iyo maqfiro alle ka fogaanshadeeday leeyihiin laga fogeeyo. Walahum suu daari, daarta ugu xun iyo hoyga ugu xun oo jahanami iyo naar iyo meel daran ayay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: waqadaa rabbukum anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibar.
Waqadaa Ilaahay wuxuu amray, wuxuu go'aamiyey, wuxuu sugay, waajibiyey rabbuka Rabbigaa, Nabi Maxamedow, allaa tacbuduu inaanaan caabudin. Nabigu ma caabuday, aynada iyo ummadda kalaa ayaa loo ridanayaa ee u dhacaysaa aayaddan iyo baraarujinaysaa ee amraysaa, waxyi iyo waciidu noqonaysaa. Alaa anlaa tacbuduu inaanaan caabudin ayaa Alla wuxuuna iyaan idinka digihayaa ilaa iyaahu, asaga mooye cid kale inaanaan caabudin. Wa bilwaalideyn, labadii waalid oo idin dhashayna inaad ixsaana, wanaag iyo samaan aad u suubisaan, u samaysaan. Imaa yabluqana, haddii uu gaaro, cindaka agtaada alkibaru, alkibara waa duqnimo iyo waayeelnimo uu ugu galo, ay ku gaaraan, axaduhumaa, labadaadii waalid midkood, ow kilaahumaa, amaa labadooduba, falaa taqul, ha u oran, ha u dhihin, ha u oranin, lahumaa, labadaa waalid, ufin, uf baa layidhaha ama akh baa layidhaha, hayasin oo haxaqirin amaa qalbiga amaa carabka midkuu doonaba ahaa. Walaa tanharhumaa, hala dagaalami, hadalla kulul iyo il guduudan iyo weji bedelan ha ku fiiro, ha guulguulin, waxayna raali ayna ku farxaynin ha ku dhihin ama ha ku qasbin. Waqul lahumaa, waxaad u tiraa, qowlan, erey hadal, kariiman oo wanaagsan oo farax geliyo, ka qosliyo oo qalbiga dhasu siiyo, maskaxda u dejiyo, ay ku farxaan u dheh. Waqfil, maaragtay, u raarici, lahumaa, labadooda u jilci oo u raarici oo u hog, janaaxa dulli waa leedi dullinimo maaragtay garabkeeda iyo dhinaceeda kula noolaa u raarici oo min araxmat, naxariis xaggeeda ka ahay. Waqul e rabbi, Rabbiga, yaa rabbi, irxamhumaa, Ilaahu u naxariiso, kamaa rabbayaanii saqiira, sidaa markaa yaraa ee maarata Ilaahow ee iigu naxari maaragtay ee iigu naxariisanayeen markaa yara oo ii barbaarinaya, Ilaahayo u naxariiso u barbaar. Waqul, waxaad dheh, rabbi yaa rabbi, Rabbigeeyo, irxamhumaa, Ilaahu u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say iisoo koriyeen, iisoo barbaariyeen, saqiira xaala kooni saqiiran, kii yar aan ahay. وعن أبي بكرة وحال نفيع بن حارث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم، ألaa تنبه, baraaruge am fariire, indhaha iyo maskaxda iyo qalbiga fure, ma idinka sheekay, ma idinka warrama, ma idin tafatira, ma idin faahfaahiya, biakbari alkabaa'ir, dunuub la gala, macsiyo la gala, dembi la gala, dunuub la gala midda ugu weyn. ثلاثة, saddex jeeruu ku celceli: alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, ثلاث مرات, saddex jeer. Qulnaa, waxaan idhi, balaa, nacam, yaa rasuul Allah. Balaada iyo nacamtu isku macno wey, laakiin waxaa sii khatarsan oo sii xoog badan balaada. Inaana noo warramaynin iska dhaafi, haa noo warram, ha naga baajinin, noo sheeg weeyaan, waan u baahanay arrintaa ayada, waaba arrin cajiib oo weyna badan oo la yaabe. Waxay soo wadhama waxaa noo sheegi doontin wax la qiyaasi kara ma. Balaa, noo waran, nacam yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu: al-ishraaku billaah, Ilaahay dembi la galo oo Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn inta dembi ah oo Ilaahay dembi uu noogu sheegay iya oo cadaab iyo naar loogu galay, waxaa ugu dembi weyn Ilaahay oo shirki loo sameeyo oo la yidhaah laba ilaah baa jiro, ama Ilaahay maaragtay owlaad iyo caruur buu leeyahay la yidhaah, ama Ilaahay maaragtay wax la garab wado oo la barbar dhigo oo maaragtay wixii asaga la weydiisaa asaga looga baahnaa, asaga uu maaragtay uu khaas la ahaa oo gooni la ahaa, cid kale loo tiiriyo oo la siiyo oo la weydiiso, ama wixii asaga laga magangeli lahaa cid kale laga magangalo, ama nabi, ama malaa'ig, ama rasuul, ama awliya, ama awow, ama jin, ama insi, ama shaytaan, ama dabeel, ama ruuxa, wax la yidhaah, waxaasoo dhan waxa weeyaan oo wax la weydiisto maaragtay, ama wax laga magangalo, ama nafci la weydiisto, ama dhibaato iyo shar iyo wax kugu soo socdo inay kaa xijaabaan oo kaa reebaan, dambi la galo, taasaa ugu weyn oo la baryo la weydiisto, waa shirki weeyaan. Ina shirka la dulmu cadiimun. Ilaahay uuna dhaafaya dunuubta oo dhan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica ilaa an yushrak bihi, ma inaa loo sharciyeeyo wey. Waman yushrik faqad, waman yushrik billahi, maaragtay waa maaragtay waxaan shirki ahayn Ilaahay maaragtay uu dhaafihayaa. Shirkiga qudhigeeda waxaa la haddii maaragtay lain ashrakta layaxbaqana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin buu yidhi. Haddaa shirki samaysay, wixii wanaag oo aad hore u samaysay oo khayr oo hore aad u samaysay ka kaca weeyaan.
Shirkigaa iyo waxaa samaysay iyaa baabi'inhayo oo dariishada kala baxayo oo gubahayo oo baabi'inayo, wax ka soo qaad male. Marka shirkigaa ugu weyn dambi la galo al-ishraaku billah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo wey. Kan labaad waa cuquuqu lwaalideyn, waa meeshuu baabka ka mudaabaqaynaya maaragtay dembiga kale oo ku xiga shirkiga, labadii waalid oo caaq lagu noqdo oo la caasiyo oo maaragtay loo samafali waayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu muttaki'an kii jiifuu ahaa markuu ereyada sheegahay, dhinac dhinac buu u jiifaa, uu jiqleysnaa. Fa jalasa markaasuu muttaki'an kii jiqleysan oo dhinac dhinac u jiifuu ahaa. Fa jalasa markaasuu soo fadhiistay. Faqaala wuxuu ihi alaa hooye wa qowla zuuri, waxaan idinka digahayaa maaragtay markhaati beenaadka iyo been abuurka iyo waxaan jirin ka markhaati kacow. Qowla zuuri iyo nabitaanka iyo hafaryada iyo been abuurka, waa qowla zuur, qowlka zuur ee been abuurka ee hafritaanka qofka la nabsado ayaan idinka digayaa inaad la timaadaan oo ku dhaqantaan. Iyo wa shahaadatu zuur, markhaati beenaadka ee markhaati maaragtay waxaanad ogeen oo inay been tahay aad ogtahay oo aad waxba ka ogeen, aad maaragtay adduunyo ama qabiil ama saaxiib wax uun daraaddeed maaragtay aada ugu markhaati furtid oo qofkaa tiraa qofkan anaa markhaati u ah waxaan inuu asagu leeyahay, waana og tahay inay been tahay oo beentaada ay tahay ee ujeedaad ku wadataa. Ina waa dembiga waaweyn bay ka mid. Famaa zaala waa su u adkay, wuxuu u soo fadhiistay inay arrintaas dadku u badan yihiin oo maaragtay khatarteeda ay leedahay. Famaa zaala kama uuna tagin, kama uuna aamusin, kama uuna gaabin, yukariruhaa inuu ku celcelihaya alaa wa qowla zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur inuu leeyahay. Famaa zaala muuna ka aamusin, muuna ka gaabin, yukariruhaa kalimada ereyga waydha inuu ku celcelinahayo, xataa qulnaa intaan ka niraa laytahu shallaytadiisee rafaadii rasuulku sakata muu aamus, alla muu iska aamus, maadna uu rafaadee oo maaragtay uu hiiqay suu kalimadaa uu ugu celcelinhay maaragtay uu rafaadee uu xabeebsadee alla iska aamuseena. Saasaa u fiicnaa lahayd, annagana noo fiicnaa lahayd, noo qalbi fiicnaa lahayd. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa wariyay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه. عبد الله بن عمرو بن عاص waa asxaabiga maaragtay asxaabta rasuulka lambar 1, asagii Abu Hureyra layidhaha, yaa lambar 1 oo yaa lambar 2. Abu Hureyra wuxuu yidhi asagaa qoray oo maaragtay Cabdullaahi bni Cabaas baa lambar 1, ama tawaaduc ha u yiraa iyo hoos isu dhigid iyo isweyneyn la-aan, ama xaqiiqaha ka ahaata oo ama waxa ka ahaata dabnime. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camr ibnu Caas wax buu qori jiray, anu waa xafidi jiray mooyaane wax ma qori jirin uri Abu Hureyra. Sidaasuu iiga axaadiis batay. Maxaa yeelay carabtuna waxay tiraa maa kutiba qara wamaa xufida far, wixii meel lagu qoro weligii kaama lumay, kaama fakanhayo, ma baaba'ahayo, meeshuu ku qornaanaya. Laakiin wixii maaragtay la xifdiyo oo maskaxda lagu ab waa la kala iloobaya. Can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri maaragtay rasuul Ilaahi, alkabaa'iru kabaa'irtu waxa weeye dunuubta kabaa'irta u waaweyn al-ishraaku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo weeya. Can inabiy qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, alkabaa'iru dunuubta kabaa'irta ee waaweyn al-ishraaku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo iyaa kowka ah oo ugu weyn. Wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo la caasiyo weeyaan iyaa laba gool. Wa qatlu nafsi, naf la dilo. Walyamiinu alqamuus, maaragtay qowlu zuurka iyo waxay soo galaysaa shahaadatu zuurkii. Walyamiinu alghamuus, naarta oo ku dhimbinaysa, ku maquursiinaysa, kugu libdhinayso, taa ayada weeyaan oo dembiga maaragtay kugu aruurinayso oo kugu qarinayso, oo ku qarinayso oo adiga oo dhan maaragtay mool aad ku dhacda camal oo gunta aad aaday, oo yacni dembigii iyo naartii iyaad maaragtay ayaad ku galaysaa weeyaan. Aad ku dhaaratno waxaad waxba ka ogeen, aad waxba aad ka hubin, aanad goobjoog ahayn, aanad ogeen, aad ku dhaaratay oo aad ugu markhaati furtay. Tan kale waa qatlu nafsi, naf oo xaqdarra lagu dilo, bilaa sabab la-aan xaqdarra lagu dilo, oo saddexdii shay oo dilkeedu baneynaysa murtadkii oo qofkii diin oo ka baxay oo nabigu una man badala diinu faqtuluuhu, ila diintiisa qofkii bedelo ka ridoobo oo gaalnimadii ugu laabtay dila uu yiri. Kaana qof kasta qofkii xaakim ama amiir ama madaxweyne meesha mas-uulka ah ayaa amarkiisa lagu dila ama asaga uu dilahaya. Iyo naftii naf disha waa leedahay.
Maaragtay naftii naftiisa qisaasaa loo dilay. Waa ka laba. Ka saddexaadna waxaa weeye qofkii zinaysta, rag iyo dumar wuxuu doona ahaan, oo zinaysto oo maaragtay zinada waxa weeya nikaax xalaala la-aanteed maaragtay qof la seexda oo u galmooda, maaragtay guur xalaala soo maray oo saxa oo horey u soo maray, hadduu zinaysto oo ay ku cadaato ama uu qurto ama maaragtay afar markhaati ay ku markhaati curaan oo maaragtay wuxuu waa la dilahayaa. Walyamiinu alkhamuus weeye waa leenay dembiga kale oo maaragtay afraad oo dunuubta waaweyn ka mida, dhaarta saaxiibkeeda naarta ku aruurinaysa oo dhimbinaysa way uu ku naargalahayo. Rawaahu Bukhaari waa wariyay xadiidka asaga, Imaam Bukhaari baa soo saaray. Alyamiinu alkhamuus waxa weye allatiiti weye yaxlifuhaa uu dhaaranay, uu qofku ku dhaaranaya kaadiban isagoo been sheegaya, caamidan oo weliba u bareeraya uu ka sahaya. Sumiyad qamuusan baa lagu magacaabay oo lagu sheegay liannahaa taqmisu xaalifa, qofkii dhaaranaya waxay gelinaysaa oo ku dhimbinaysaa fi lithmi, dembi bay iyay gelinaysaa oo ku ridaysaa. Wa canhu radia allahu canhu can Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu, Cabdullahi bni Camr bni Caas, ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: min alkabaa'ira, kabaa'irta waxaa kamida dunuubta waaweyn, shatmu rajul, ninka caaydiisa, waalideyhi, labadiisa waalid uu caayo. Dunuubta kabaa'irta waxaa kamida qofkii oo caaya labadii waalid oo dhashay oo waalidiintiisa uu caayo ayaa dunuubta kabaa'irta ka mid. Qaaluu asxaabtu waxay yahay: yaa rasuul allah, way qariibsada, way la yaabeen, wahal casaytum wahal yashtimu, ma caayahaya arrajulu ninku waalideyn, ma qof baa caayahaya labadiisa waalid? See caay ugu quuraya, see afkiisa usoo maraysa qofku, see ma qof baa caayi karo yaa labadiisa waalid? Qaala nabigu wuxuu lehi: nacam, haah, uu caayaya, uu caaya oo waa dhab oo waa xaqiiqo. Yasubu uu caayaya aba rajuli, nin baa nin kale aabihii caayaya. Sida sheekadu ku bilaabatay uu u caayaya waa ayaa nala tusaalin, ayaa naloo sharaxaya. Yasubu uu caayaya aba rajul, nin aabbihi uu caayaya. Nin baa odhanaya nin aabbaha waxa iyo waxaa ku samee, aabba ama aabbaha waxa iyo waxa ha ku dhacda, ama aabbaha noocaya noocaya tuugaa qaay beeraalaha ah, faasiqa ahaa, ee maaragtay kan ahaa. Nin baa nin aabbihiis wax ka sheegayo oo caaya. Fayasubu abaahu, aabbihu markaa caayhaya. Markaasu wuxuu adigaba aabbaa waxa iyo waxa ha ku dhacdo, adiga aabbahaagii saas iyo saas ahaa. Markaasuu caay yaa aabbaa, aabbaha in la caayo waxaa u soo jiiday maaragtay adaa u soo jiiday. Haddaad adiga aabbaha in la caayo waxaa usoo adaa u soo jiiday. Maxaa yeele haddaa qofkaas aabbihii aanad caayin oo aanad wax ka sheegin, aabbaha lama caayo. Caaydaa marka aabbaha la caayo maaragtay adaa caaysiiyey, adaa sabab u noqday. Fayasubu abaahu, aabbihu markaa caayaya. Wayasuqu ummahu, markaasuu caayahaya isaguna hooyadii. Wayasuqu ummahu, hooyadii baasna caayaya. Markaasuu wayasuqu ummahu, hooyadiisuu caaya. Hadduu aabbihii caay waayana, markuu aabbaha uu caayo ayuu ciyaaradan u dabamaraysaa. Markii aabbaha aad caaysiisay oo ninkii aad sabab u noqdo aabbihii aad caay uu aabbaha caay, ayaad hooyadii caayaysaa. Markaasuu asaguna hooyada ayuu caayaa, ama hooyadii baas caayaysaa. Markaasuu asaguna kuu dabamar oo kuugu jawaabaya hooyadaa inuu caayo. Marka waa lee labadii dambiba adaa isku qaadanaya. Alfitnatu naa'ima lacana allahu man iiqadaha, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Fitnadu way hurudaa, way dansan tahay. Maaragtay qofkii hurdada ka kiciyo nacla maaragtay korkiisa ahaato, maaragtay Ilaahay ha naclada. Fayasubu abaahu, aabihi waa caaya. Wayasubu ummahu, hooyadii buu caaya. Fayasubu kii kalena ummu, hooyadii buu caaya. Saas adaa sabab ugu noqday. Muttafaqu caleyhi. Marka lama rabo inaad maaragtay qof aabihi iyo qof kaleeto midna inaad caydid lama rabo. Haddii kale dembigeeda kii hore qofka aad caydnayna adaa lagugu jaaj gareynaya, adaa maaragtay dusha lagugu rarahaya. Maaragtay kii kale oo maaragtay waalidkaagii caayna adigaa laba dhinac sabab u ahaa, dembiyaalkooda adaa qaadanaya oo lagu raraya. Wa fii riwaayati waa lee ina min akbar alkabaa'ir, kabaa'ir waxaa ugu weyn an yalcana, inuu nacalado, alrajulu, ninku inuu nacalado. Mafiir waa leedahay an yalcana rajulu waalideyhi baa leedahay, labadiisii waalid waa inuu nacaladaa. Ina min akbar alkabaa'ir, kabaa'ir waxaa ugu weyn dembi la galo, an yalcana rajulu, ninku inuu nacalado, waalideyhi, labadii waalid oo dhashay inuu nacalado. Qiila waxaa la yaa rasuul allow, kayfa yalcanu, see u nacaladaya, arrajulu ninku abaahu, aabihi see u nacaladaya? Kayfa yalcanu rajulu, ninku see u nacaladaya, waalideyhi, labadii waalid oo dhashay, hooyadii iyo aabihii?
Qaala nabigu wuxuu yihi: yasuqu aba rajul, nin aabbihi buu caayayaa. Marka horeeto waxay sheekadu ka bilaabanaysaa inuu nin aabbihiis caayo, qof kale aabbihuu caayo. Fayasuqu abaahu, aabbihuu markaa caayaya. Wayasuqu ummuhu, hooyadii buu caayaya. Fayasuqu ummuhu, asagana hooyadii buu caayaya. Saas ayaa sheekada ku bilaabatay. Marka arrinta ayada waa dembi kabaa'iro oo waxaa in laga fogaado oo laga taxajurnaado oo ilmaha iyo dadka looga digo ayaa loo baahay, oo la yidhaha qof ilmihiisa oo qof waalidkiisa ha caayna. Haddaad waalidkiisa caydaan, idinkana waalidkiina hooyadiin iyo aabihii ayaa la caaya ama annaga nala caayaya. Ha caayo qofna waalidkiisa, hooyadii, aabihii, waxun ha ka sheegin, ha caayin. Waa in la yidhaha oo la bara oo lagu tacliimiya, lagu edbiya. وعن أبي محمد waxaa laga wariyay Jubayr ibnu Mudcim radia allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma geli doono, inuu gala loogama fadhiyo, lagama filahayo, lagama sugayo aljannata jannada inuu qaaticun, nin oo qaadica oo maarata qaaticu raxm oo qaraaba goosa inuu jannada gala ma lagu riyoonahayo, ma laga filahayo. Qaala Sufyaan wuxuu oo min riwaayat xadiis fii riwaayati wuxuu yihi, yani qaaticu raxm, nin qaraaba goos ah ma galihayo jannada inuu gala loogama fadhiyo. Muttafaqun caleyh. Loogama fadhiyo. Marka qaraaba goosnimadana dunuubta kabaa'irtooda waaweyn ayay ka mid tahay, xaaraan weeyaan. وعن أبي سعيد وعن أبي عيسى وحالي المغيرة بن الشعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحنا: إن الله عليه تعالى سرية حرم وحا حارانا حرم وحو حاران تمي عليكم دشينا وحو كحاران تمي وكممنوع حقوق الأمهات hooyooyinkan aabihiina waa lamide caaq noqdo la caasiyo. Maaragtay wixii macruufa in lagu caasiyo waxaa macruuf ee wax kastaba 100% waalidka inaad adeecdid oo aad ku raacdid ma banaano. Yacni maaragtay wixii xaqa unbaa la rabaa oo sharcigu kuu baneeyey inaad maaragtay ku adeecdo oo maaragtay warkood iyo wixigood aad ku yeeshid. Haa, yaa la rabaa mooye wax kasto maaragtay ama xaaraan ha ahaata ama xalaal ha ahaata ama Ilaahay raalli ha ka noqdo ama yuuna raalli ka noqoni, wax kasta oo waalidiinta ay igula taliyaan ee ii soo jeediyaan yaa waan u sameynaya. Sigaar noo soo gad, lacag sigaar ku gada nasii, sigaara maadnay hoo, lacag maaragtay jaad ku cuna isii nasii, amaa noo soo gad, amaa maanta qayilaad baa u baahne hoo, khamro hoo, ilaa sigaar iyo khamrada maaragtay iyo jaadka iyo sigaarkaa kasii daran. Maaragtay khamrada Ilaahay nafcigu ku sheegay, dembigeedu haba kasii weynaade, ma banaan. Ama lacag oo amboorani iyo mangis iyo aan wax isaga sameeya keen, ama nin sixroola aan ugu tago oo kitaab ii fira ama kitaab gaablo, waxaasoo dhan lagama ama iigee ama maaragtay wixii uu maaragtay aan isku soo baarayay oo kitaabka maaragtay kitaab rogaha baalgaabka ee maaragtay lacagtaan siin lahaa ee markuu ii fiiriy ama faalka ii fiiriy, waxaasoo dhan xaaraan weeyaan, ma banaano. Waa kabaa'irtaasoo kale laguma waalidka lagama yeelahayo, ma lagu adeecayo, lagu adeeci mahayo. In Allaha Ilaahay tacaala koraay xarama uu xarimay calaykum idinka xaaraantimay, idinka mamnuuc cuquuq alummahaati, waalidiintii hooyooyinkii inaad caasisaa, wa mancin bakhaylnimadana wixii maaragtay oo qaraabadii xariirinteedii inaad ka bakhayshaan oo aad goosaan, telefoon ahaadna, xariir oo salaan ahaadna, tu dhaqaala ahaadna, maaragtay inaad diidaan, ama wixii idinku waajibo oo zakadii iyo maaragtay zakadii iyo inaad bixisaan inaad diidaan. Ha wahaatin keen taana maaragtay uu idinka xaaraantimay. Waa mancan bakhaylnimadii iyo xaqii laydinku lahaa masaakiintu idinku lahaayeen ama waalidkii qaraabada idinku lahay ama waajibkii laydinku lahaa oo zakadii Ilaahay idinku waajibay, waxaasoo dhan inaad diidaan, is hortaagtaan oo aad bixin waydaan ayuu Ilaahay idinka xaaraantimay. Wahaatin keen baryada iyo tuugsiga iyo gacmo hoorsiga ee imaada ii dhiib maaragtay ayaa ayuu idinka xaaraantimeeyey, tuugsiga faraha badan oo maaragtay bilaa sababka. Wawa'ti lbanaat, gabdha ayaga oo nool nool in la dila ama calooshaa lagu soo dila ama markay dhashaa siday carabtii hore yeelayeen hala dile, wuu xaaraantimeeyey. Wa kariha Ilaahay uu idin dhibsaday, uu idin karaahaysta lakum idinka qiila waa qaala, saasaa la yiri, saasuu yiri, saasee tiri, saasaa la yiri, waxaasoo dhan wararka noocaa aad faafinaysaan oo aad fidinaysaan Ilaahay maaragtay isdhex wadaan oo san iyo baan aan lahayn, sanad aan lahayn, meel loo raaca aan lahayn, arrintaa ayada oo aan la hubin in la faafiyo Ilaahay uu idinka xaaraantimeeyey. Wa kariha wuxuu idiin diiday lakum idin oo idinka reebay Alle Qiila waxaa layidhi, wa qaala wuxuu yidhi iyaa laydinka reebay. Wa kathrati su'aal, tuugsiga iyo su-aasha faraha badan, ama su-aal diineedba ha ahaata oo adnaan ku camalfalaynin, adnaan ku dhaqmaynin, oo maarata iska sheeke iyo maram iyo iska wixii ahaan, ama qofkan iska tijaabi aqoontiisa wixigiisu intay gaarsiisan tahay oo macno darrada ah maarata, ama haddii la idiin sheega xujo idinku noqonayso oo adnaan ku dhaqmayn oo ku camalfalaynin, taa aydan inaa su-aashaan, ama maarata su-aal dhaqaalaba ha ahaato, waxbase waa leedahay aada u su-aashaan, wuu idinka reebay. Waa kathrati su-aal, tuugsiga iyo waxweydiin iyo baryada faraha badan wuu idinka macluum, wuu idinka mamnuucay, waa idinka xaaraantimay. Wa idaacati almaal, maalkii inaad maaragtay ku israaftaan, iya kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu musrifiin. Caba oo maxaa cuna oo caba, israaf ha sameynin. Israafku maxay tahay? Ka badbadis iyo waxa intaad farafareysaan waxay idinka soo hora qashin iyo meelaha iyo taraash iyo meelaha wixii aad ee qashin qubka aad ku daadisaan cuntadii maaragtay dadna ay u baahan yihiin, lama ogola. Ama wax xaaraana oo Ilaahay idinka xaaraantimay inaad xoolihiinnii Ilaahay idin siiyey oo idinku irsaaqay inaad ku cuntaan, sida baalka hadda jaadka la yidhaha ee daroogada ee maaragtay maandooriyaha, iyo sida maxaa urahay sigaarka iyo tubaakadii iyo khamradii iyo xaaraan, waxyaalaha noocaasa, khamaarka iyo turubka, waxyaalaha inaad ku bixisaan ayuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. Kaasa ayaa dayacaan xoolihii oo la baylihiyo. Ama wa idaacatu maal, xoolihii maaragtay in la iska fadhiyo oo mubadir la noqdo, yaa ha asaga mubadirnimada hayru mas-uulnimadii weeyaan. Ama xoolihii aan la dhaqaaleynin oo xuquuqdoodii aanan la gudanaynin, aan la daryeelaynin, aan la xanaanaynaynin, aan la daaweynaynin, aan cunto la siinaynin meel daaqle ama biyo la siinaynin, ama bahalka iyo wixii aan laga ilaalinaynin, wakaas waxaasoo dhan way soo wada idaacatu maal weeyaan. Wa idaacatu lmaal, maalkii loola dayacana waa idinka xaaraantimeeyey Alle. Muttafaqu caleyhi. Wa qowlu ila mancan uu yiri, haa macnaha waxa weeye ay manaca maa wajaba caleyh, wixii ku waajibay yaa oo inuu guto laga doonayay ayuu ishortaagay oo diiday oo la haray. Wahaatin waxa weeyaan ee talabu maa laysa lahu, wuxuuna xaq u lahayn oo uu weyneeyo oo uu weydiiyo oo uu su-aala weeye, uu su-aasha oo wax u kalifa iyo wax u geenaysa iyo wax duruufa oo ku qasbayso ku kalifaysa ayna jirin. Wawad'i lbanaati waxa weeye macnaha waxa weeye ay dafcuhunna maa dafnuhunna in la duuga wey fi lxayaati ayaga oo nool. Waqiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu lehi macnaahu alxadiidu bikulli maa yasmacahu, wax alla wuxuu maqlo oo uuna hubin inuu sheego wey, saasaa la yidhi, saasaa tiri, saasuu yiri oo uu sheegay wey, wax kasta oo dhegihiisa kusoo dhaca inuu sii gudbiyo wey, taasaa la diiday inuu sii sheego oo sii warramo. Fayaquulu wuxuu leeyahay qiila haa, fayaquulu wuxuu leeyahay qiila kada, saasaa la yiri, ma ogta. Wa qaala fulaanu kada wa kada, hebel amaa heblaayo saasee tiri. Oo mimaa laa yaclamu sixatahu, saxiixnimadiisa iyo runnimadiisa iyo dhabnimadiisa wax uuna ogeen oo waxba ka hubin oona waxba ka ogeen uu nashro oo uu faafiyo. Walaa yadunuhaa inay jirtana uuna malaynaynin. Wa kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan kadiban, been waxaa ugu filan an yuxaditha inuu ka sheekeeyo oo uu ka waramo bikulli maa samica, wax alla wuxuu maqlo inuu faafiyo oo sheego ayaa dembiga qofku gala yaa dembi ugu filan. Wa idaacatu maal, maalkooda dayacana ee tabdiirahu in la qubo oo meelaan munaasab ahayn maaragtay lagu bixiyo weeye, ama qabiil iyo maaragtay dad islaama in lagu yeeleeyo iyo siyaasad iyo laaluush iyo wixii iyo lagu bixiyo xaaraan iyo loo isticmaalo. Tadbiiruhu waa leene iyo wasarfuhu iiditaankiisa weeye fii gayri wujuuhi alma'duunu fiiha oo min maqaasidi aakhirati waaddunya, maaragtay meeshii loogu talagalay oo sharcigu u fasaxay oo Ilaahay uu raalli uga yahay in lagu bixiyo, oo maaragtay meelihii khayraadka, wadooyinkii khayraadka meelaan ahayn oo lagu bixiyo weeyaan, taasaa xaaraan. Fii gayri wujuuhi wajiyaalkii wujuudkii loogu talagalay meelaan ahayn alma'zuunu ee lasu fasaxay oo lasu idmay fiihaa wujuudda duruqda iyada ah oo min maqaasidi alaakhirati waaddunya, aakhira iyo adduunyo wixii looga qasan lahaa oo looga dan lahaa oo lagu gaari lahaa waxaan ahayn oo lagu baxsho weeyaan, kaasaa mubadarnimo la yidhaah.
Oo loo iilay. Wa tarku xifdihi, in la xifdiyo oo laga tagay, maca imkaani xifdi, ayadoo ay suurtagal ee tahay oo macquul ee tahay in la ilaaliyo xoolaha, la xifdiyo oo la daryeela, awood aad u leedahay oo xifdigiisi iyo ilaalintiisi iyo daryeelkiisi iyo xanaaneyntiisii aad ka weecato, aad ka tagto weeyaan. Yaa idaacatu maalka mid. Wa kathratu su'aal waxa weeyaan waa su'aal badnidu, al ilxaaxu ku xeel dheeraanshiya ku talax tag weeye, fii maa laa xaajata ilayhi, wuxuuna dan iyo muraad uuna ka lahayn oo wax kugu kalifayo kugu qasbaya ee jirin oo aad ku fogaatid weeyaan. Wa fi lbaabi axaadiisun baa ku sugan kathiir sabaqad noo soo hormartay fi lbaabi qablahu. Waxaa munaasib u ah oo xadiiskan maaragtay baabka sharaxaysa oo faahfaahinayso oo munaasab u ah axaadiis badan oo aan horey usoo qaadanay baabkii baabka ka horreeyay. Ka xadiisi waale wa aqtacu, waan goonaya, man qatacaka, Ilaahay uu yiri xadiisu qudsigii, qofkii adig ku jara raximay anigana waan jaraya, qofkii ku xariiriyana waan xariiraya, miyaana raalli aanin. Iyo wa xadiisi man qatacanii, qofkii ani i jara haddaan raximahay oo i gooyo waxaan xaq maaratee aan ugu yeeshay iga reebto oo iga jaro, qatacahu Allah, Ilaahay baa jaraya asaga oo naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa ka goosanay. Baabu fadli asdiqaa'i alabi, baabu fadli biri asdiqaa'i alabi, aabbaha iyo hooyada waa isku, iyo walummi iyo walaqaaribi iyo walzawjat iyo wasaa'iri man yadubu yundabu waa leed ikraamuhum. Baabun wuxuu u baab yahay fadlu biri asdiqaa'i alabi, aabbayaalka ama aabbaha dadkii saaxiibada ahaayeen ee isku da'da ahaayeen ee wada shaqaysan jireen, wada sheekeysan jireen, wada cuni jireen, ee wax wada baran jireen, isku saaxiibada ay ahaayeen, aada isugu dheeraayeen, dadka ayaa in baari loo noqdoo la xariiriya aabbaha saaxiibayaalkiisa, dadkay saaxiibayaalka ahaayeen, dareer wadaag ay ahaayeen, fadliga ee leeda oo la xariiriyo. Iyo wal ummi, hooyada saaxiibadeed, islaamee hooyada ee saaxiibada ahaayeen oy wada dhaqmi jireen, wax soo wada baran jireen, wada sheekeysan jireen, adeega ay kala qaadan jireen, dhareer wadaag ay ahaayeen, in la xariiriyo. Iyo wal aqaaribi, qaraabooyinka waa leedahay, dadka qaraabada ee aabbaha ee qaraabada ahaayeen ama hooyada oo la xariiriyo. Wazawjati, zawjadaada, dadkii ay qaraabada ahaayeen ama saaxiibkay ahaayeen, dhareer wadaag ay ahaayeen ee maa in la xariiriyo. Iyo wasaa'iri man duul soo haray yundabu la sunneeyey oo la ammaanay ikraamu, in la maamuuso oo la ixtiraamo oo la karaameeyo. Intaasuu u baab yahay oo ka sheekeynayaa axaadiistii iyo nusuustii ku soo aroortay ayuu meesha noogu sheegayaa, noogu tafatirayaa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar, ana nabiy sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yihi: ina abari lbiri, baarinimata ugu wanaagsan, samaanta ugu wanaagsan yaa wanaaga la qabto, an yasila, inuu xariiriyo weeye, midda ugu khayr badan oo ugu wanaag badan, ugu thawaab badan, arrajul waa leede wudda abiihi, aabihii dadkay dhareer wadaagka ahaayeen oy saaxiibka ahaayeen, ma isla socon jireen, wada sheekeysan jireen, wada cuni jireen, wada cabi jireen, waxa wanaagsan ee xalaasha ee daacada ee mubaaxa ee ku wada saaxiibi jireen, in la xariiriyo aan la goonin. Aabbuhu markuu dhinta kabacdi oo meesha ka baxa, dadkay saaxiibada ahaayeen waa inaanan la jarin oo meesha xariir uu kasii socdaa, ilmihiisu ay kasii xariiriyaan. Ina min abari lbiri, baarinimata ugu wanaagsan maaragtay baari lagu noqdo, an yasila, inuu xariiriyo weeye qofka, arrajulu ninku, wudda aabihi, aabihii dadkay dhareer wadaagka ahaayeen, wax wada baran jireen, wada cuni jireen, wada cabi jireen, wada sheekeysan jireen, wada qosli jireen, markuu aabbuhu meesha ka baxa dadkii ayaga ahaa in la xariiriyo weeye oo aabbahay maarata aabbaha iina tabin maaragtay ayna oranin alla hebel maaragtay aabbahood ilma hebel aabbahood hebel maaragtay saaxiib baan ahaan jiray, wax baa wada baran jiray, waa wada cabi jiray, waa wada cuni jiray, waa isu wareegi jiray, waa sheekeysan jiray, saaxiib baan ahayd, wakaas caruurtiisii laakiinse booskii aabbahood mayna ii galin, nama soo xariiriyaan eena oraninoo aabbaha saaxiibadii in la xariiriyo baarinimotaasaa ugu wanaagsan buu nabigu yiri. Wacan Cabdullaahi ibnu Diinaar can Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan oo min alacraabi, reer baadiye ah, nin reer baadiye ah baa laqiyahu la kulma Cabdullaahi ibnu Cumar biariiqi Maka, Maka jidadkeeda isaga oo marahaya iyuu la kulmay nin reer baadiye ah baa Cabdullaahi ibnu Cumar, isagoo Cabdullahi ibnu Cumar jidadka Maka jid kamida marahaya ayaa nin reer baadiye ah baa la kulmay oo baadiye jooga.
Fasallama caleyhi Cabdullaahi baa salaamay ninkii reer baadiyaha ayuu Cabdullaahi salaamay. Cabdullaahina socotuu ahaa, makii halkaasuu u socday. Ninkan oo xoolo la joogo oo reer baadiyaha buu la kulmay. Cabdullaahi baa marka salaamay, uu gartay Ibnu Cumar. Waxamala uu xambaaray calaa ximaari, dameerkii uu yidhi soo kor ama dameerkan qaaduu yidhi. Dameerkana markii hore Cabdullaahi baa fuushanaa oo saaraa, Cabdullaahina safar waa musaafir buu ahaa. Waxamala wuxuu ku xambaaray calaa ximaarin dameer kaana uu ahaa Cabdullaahi yarkabu, dameer uu fuulayay ayuu yidhi hoo oo dameerkan qaado. Wa acdaa wuxuu kaloo haddana siiyey cimaamatan, cimaamad madaxa ugu duubneed ayuu Cabdullaahi siiyey. Dameerkiina intuu ka degay ayuu ninkii reer baadiya ah yidhi hebel miyaa tahay? Ha hoo dameerkan, cimaamadana hoo. Wa acdaa uu siiyey oo kale cimaamatan, cimaamad kaana dhehe cimaamad ugu duubneed calaa ra'si madaxiisa na uu siiyey. Qaala Ibnu Diinaar wuxuu yihi faqulnaa lahu, waxaan u niray Ibnu Diinaar oo la socday, Cabdullahi Ibnu Diinaar oo la socday, faqulnaa lahu waxaan u niray Cabdullahi Ibnu Cumar aslaxaka Allahu, Ilaahay ha ku wanaajiyo, Ilaahay ha ku fiicnaysiiye, Ilaahay khayr badan Allah ku siiye. Cabdullahi Ibnu Cumarow, inahum reer baadiyo, inahum kuwan alacraabu reer baadiye wey, waa dad oo reer baadiya, ha dad reer baadiye ah weye. Wahum ayagu yardoona waxay ku qancayaan oo raalli ku noqonayaan bilyasiiri, wax yar oo la siiya ayaa ka badbadan oo ku farxaya. Ha ya maxaa dameer iyo cimaamadaada, haddaabaad cimaamad isiisay dameerka adaaba u baahan oo sahay iyo ku qaadanay oo fuulahaye, maxaa dameerka isaga siisay? Cimaamadna yar oo qoraxda uu madaxa isaga duubahaya ayaaba ku filan. Maxaa macal dameerka macal cimaamadda maxaad u wada siisay? Dadka reer baadiya wax yar baaba ku filan oo yaa farax gelay oo ay ku qancaya, maxaad isugu dartay? Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi ina abaa haada, ninkan aabihiis maaragtay, ninkan aan dameerka iyo cimaamadan siiyey aabihiis kaana wuxuu ahaa wudda licumar ibnu Khadaab, aabbahay Cumar ibnu Khadaab iyo ninkan aan hadda dameerka iyo cimaamadda siiyey aabihiis iyo aabbahay yaa saaxiib ahaan jiray. Aabihiis iyo aabbahay yaa saaxiib ahaan jiray. Maadaama aabbihii iyo aabbahay ee saaxiib ahaan jireen, aabbahay saaxiibkiisa caruurtiisii marka waa inaan wanaajiyaa oo ka farxiyaa oo aan xariiriyaa. Ina abaa haada, kan aabiis, kan reer baadiye aad aragtaan oo cimaamad iyo dameerka aan siiyey aan isugu daray, kaana wuxuu ahaa aabihiis wudda licumar, Cumar ibnu Khadaab oo aabbahay ayuu fareen saaxiib ayuu la ahaa. Wa inii aniguna waxaa saa u sameynaya oo aan raacaya samictu nabiya samictu rasuulahi baan maqlay sal alay wasalam yaquulu rasuul oo lebaan maqlay ina abari lbiri, baarinimada ugu wanaagsan wanaag qof uu sameeyo meesha ugu dambeysa silatu rajul, ninka xariirintiisa weeyaan, ahla wuddi abihi, aabihii dadka isjeclaayeen oo wanaagga iyo khayrka ee saaxiibka ku ahaayeen. Haddii maarata mukhaadaraad iyo qashin iyo ciyaado suuqnimo iyo najaasiyo wasaq iyo waxun ee saaxiibku ahaay kaasoo kale saaxiib lama yidhaha, lama xariirinayo. Waa inay khayr iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ee saaxiibku ahaan jireen. Ina abara albiri, baarinimata ugu wanaagsan silatu rajuli, qofka xariirintiisa way, rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, ahla wudda abihi, aabihii dadka isjeclaayeen oo saaxiibka oo dhareer wadaag ay ahaayeen oo wax kastay isu quurayeen, wax kastay wada qaybsanayeen, ee maarata murug iyo farxad ay wada qaybsanayeen in lasii xariiriyo wey. Wa fii riwaayati waa leedahay can Ibnu Dinaar radia Allahu can Ibni Cumar annahu waa leedahay kaana wuxuu idaa kharaja markuu baxa Cabdullahi bni Cumar ilaa Makata, Maka markuu amaa cumro amaa xaj amaa wuxuu u aadaya, kaana lahu Cabdullahi bni Cumar waxaa u sugnaa ximaarun dameer yatarawaxu uu ku raaxaysan jiray oo maadna uu ku dulnasan jiray dhabarkiisa oo uu kori jiray caleyhi, dhabarkiisa uu kori jiray oo uu ku dulnasan jiray oo ku kor istiraaxi jiray oo sahay iyo biyaha iyo cuntadii iyo uu ku qaadan jiray. Ama maaragtay markuu geela fuulitaankiisa uu ku daalo ayuu dameerka ayuu kori jiray oo ku bedelan jiray oo ku dulnasan jiray. Kaana lahu waxaa u sugnaa ximaarun dameer yatarawax waa leeda uu barey ku qaata dhabarkiisa uu ku dulnasto caleyhi dushiisa. Idaa malla markuu ka noolo oo ka daala Cabdullaahi bni Cumar rukuuba raaxilad, geela koritaankiisa fuulitaankiisa markuu ku daala dameer uu ku dulnasto oo uu fuulo ayuu lahaan jiray oo uu sida qaadan jiray. Iyo wa cimaamad yashudu uu xidha bihaa ra'su, iyo cimaamad uu maadaama dhul kulul oo saxari iyo waxay tahay uu madaxa ku duuban jiray oo qorax uu madaxa isaga duubi jiray sidayna qoraxdu madaxa uga dhicin way uga kululeynin maaragtay, iyo cimaamad uu madaxa ku duubto ayuu qaadan jiray markuu Maka aadayo Madiina ka tagay. Fa baynamaa waqti goor huwa Cabdullahi bni Cumar yooman maalin calaa dalika alximaar, dameerkii asagaa uu fuushay oo saaran yahay, id mara bihi wuxuu soo maray acraabiyun, ama id mara bihi waxaa soo maray acraabiyun, nin oo reer baadi ah baa soo maray.
Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar uu gartay oo alasta ibnu fulaan ibnu fulaan, waryaa inay hebel hebel miyaanan ahayn, hebel hebel miyuuna ku dhalin, inay hebel hebel ooma tihin? Qaala wuxuu yihi ninkii reer baadiyaha balaa, haa nacam, haa ninkaas ay dhalay. Facataahu Cabdullahi bni Cumar uu siiyey hu oo ninkii reer baadiyaha alximaara dameerkii buu siiyey, dameerkan qaaduu yiri. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar irkab fuul haadaa dameerkan kor buu yiri, haa oo fuul. Wa actaahu wuxuu kaloo siiyey alcimaamata cimaamadna uu ugu daray, cimaamadiina uu siiyey. Wa qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar ushdud duubo oo ku xiro bihi cimaamad, bihaa cimaamad ra'saka cimaamadnana madaxa ku xiro oo madaxa saaro. Faqaala bacdu asxaabi raggii la socday Cabdullahi bni Cumar qaarkood waxay u yidhahdeen lah Cabdullahi bni Cumar waxay u soo jeediyeen gafara allahu lak, ilaahay ha kuu dambi dhaafo, waaba kuu dambi dhaaf, ilaahay ha kuu dambi dhaafee, acdayta waa siisay haadal acraabiya ninka reer miyiga ee reer baadiyaha ximaaran dameer baa siisay, kunta aad ahaan jirtay taruuxu calayhi aad maaragtay ku kornadsan jirtay ritiga ama xasha fuulitaankeeda markaad ku daashay dameer aad ku kornadsan jirtay ayaa siisay, dameerkii baa siisay. Wa cimaamatan cimaamadna waa siisay, kunta aad ee tashudu bihaa ra'sak aad madaxa ku duuban jirtay. Maxaa labadaba isugu dar? Waa labada u wada siisay ninka reer baadiyaha aad isaga siisay. Faqaala wuxuu Cabdullaahi bni Cumar innii anigu samictu waan maqlay rasuul sal alay wasalam, waxaan u siiyo arrintan u sameynaya rasuulkan ka maqlay, yaquulu rasuul doole ina min abari albiri baarinimo iyo samaan wax la sameeyta ugu wanaagsan oo ugu sarreyso oo ugu baraka badan ugu khayr badan ugu ajir badan an yasila rajulu ninku waa inuu xariiriyaa ahla wudda abihi aabbihii dadkay saaxiibka ahaan jireen haddayna nooleenna dadkii caruurtoodii iyo faracoodii waa inuu sii xariiriyaa bacda an yuwalliya markuu aabbuhu waa leeday uu geeriyooday amaa booskii aabbihii uu la wareegay amaa aabbihii uu dhintay ka bacdi waa inuu maaragtay bacda an yuwalliya markuu geeriyooday aabbihii maaragtay dadkii aabbihii saaxiibka ahaan jireen iyo caruurtoodii inuu xariiriyo wey. Wa ina abaahu ninkan reer baadiyo aad aragtaan oo dameerka iyo cimaamadaasiiye aabbihiis kaana wuxuu ahaa asaga ma ahay ninkan ma ahaye aabbihiis wuxuu ahaa kaana sidiiqan wuxuu saaxiib oo fareen oo saaxiib la ahaa licumar, aabbahay Cumar ayuu ninkan aabbihiis, ninkan aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa, saaxiib ahaan jiray. Marka booski ee maaragtay aabbahay saaxiibkiisa wiilkiisa weeye, marka ha wiilkiisa weeyaan. Aniga asaga had isku soo harnay waa inaan anaguna maarata xiriirkii meesha aan ka bilaabnaa ee inaan nidhaa maarata aabbayaalkay ayagaa saaxiib ah, ayagii haddee meesha ka baxeen annaga maxaa maarata xiriir oo naga dhexeey? Annaga markii horeba markii ayagu noolaayeenna saaxiib manaa ahayn ee maaragtay labadii oday oo isjeclaa oo saaxiibka ahaana labadiina adduunyada way ka tageen, maaragtay inaan niraa ma aha. وهذه روى هذه الروايات كلها مسلم أي ولي صحيح وين. وعن أبي أسيد رضي الله عنه بضم الهمزة وفتح السين مالك معناه ابن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال وحنا بينما وقت نحن قار نحن أنه جلوس أم ميل ففدنا عند رسول أكتيس أنه الله ففدنا أن ميل ففدنا قابته إذ جاء صلى الله عليه وسلم إذ جاء وحا أيماد قل رسول رجل نما أيمد ومن بني سلمة كمن بني سلمة ويلشيس كمن. فقال نكاس يا رسول الله رسول الله هل بقي باقي ميهي وحما كهري من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ Hooyada iyo aabbahay wanaagoodii u shaqaynayo u soconaya iyo u baarinimo falkoodii hooyada iyo aabbahay labadoodiioo way dhinteen e maaragtay wax u shaqaynaya oo usii soconaya oo aan ajir ka helahaya oo aan anu qabanaya miyaa baaqi ka ah oo ka dambeeyo? Yaa rasuul rasuul Allah hal baqiya ma dhiman yahay min abarin min biri abawaya labadeydii waalid hooyada iyo aabbahay samaanfalkooda maaragtay u baarinimo falkooda ma waxbaa baaqi ka shay-un shay ma ka dhimaya abaruhumaa aan u baarinimo falo bihi maaga aan ugu baarinimo falo ixsaan aan ugu sameeya aan ugu baarin falo waayuuna ajir ay ka helayaan bacda mowtimaa markay dhinteen ka bacdi. Faqaala wuxuu dhahay rasuulku nacam haa haa asalaatu calayhima waa inaad u duceysaa, waa inaad u duceysaa baa leen, waa inaad u duceysaa. Asalaatu calayhima u ducee, asalaatu u tuka ma ahayn u ducee weeye. Allahuma akfir liwaaliday, allahuma arxamhuma, allahuma akfir, allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Ilaahu u naxariiso sidaa markaa anu u yara ee ii koolkoolinayeen, ii daryeelihayeen, ii dhaqaalinayeen ee iigu naxariisanayeen, ilaahu u naxariiso uu u duceeya. Asalaatu calayhima markay dhintaan ka bacdi baarinimada aad usii samaynaysa iyo wanaagga Maaragtay waa inaad u duceysaa. Iyo walistikfaari lahuma, Ilaahay dambi dhaaf waa inaad u weydiisaa, waad tiraa: Ilaahu u dambi dhaaf, Ilaahu u naxariis, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu u dambi dhaaf, Ilaahu u naxariiso. Waa inaad tiraa u duceysaa. Taasaa yaa baarnimo fal. Wain faaduu cahdihimaa, ballantoodii hadday wax kaala ballameen oo haddaan dhinta waxaa iyo waxaa hal ii qabto, waxaa iyo waxaa hal ii sameeyey, wax laakiinse sharcigu ogolyahay waa inay kaala dardaarmaan. Inaad maaragtay ixsaan waa inaad fulisaa. Wa infaadu cahdimaa, ballantoodii waa inaad fulisaa. Min bacdihimaa, markay dhintaan ka bacdi wixii ay kuula ballameen inaad fuliso weeyaan. Ama haddaan dhinto dadkaas saaxiibada ahayn yaana la goonin, ha la xariiriyo ilmahooda, ha la xariiriyo ayaga, ha la xariiriyo, xariirka ayuu goyn hadday idinkala dardaarmeen. Iyo wasilati raxim, qaraabadii in la xariiri, allatii qaraabada oo laa tuusalu aan la xariirinayni ilaa bihimaa, ayaga sababtooda mooyaan. Qaraabadii ayagu ay xariirinhayeen markay ayagu dhintaan yaana la gooni, meesha xariirkii ha laga sii wado, maadaama hooyada iyo aabbaha ee dadkaa xariirin jireen hadday ayagu dhintaan, ayagii waa dhintay intii la yidhaha in shibshib layska yiraa maahae, waa inaa xariirkii lasii wadaa oo maaragtay labadii waalid oo dhimatay oo ku dhashay ayna dareemin oo yidhahda alla ilaahay booskoodii waa naloo buuxiyey ay yidhaahdaan, waa naloo joogaa. Wasilatu raxim, qaraabadii in la xariiriyo wey, allatii qaraabada oo laa tuusalu aan la xariirin jirin ilaa bihimaa, sababtooda in loo xariiriyo mooye. Wa ikraami sidiiqimaa, dadka ee saaxiibada ahay, kuwa hore waa qaraabadii dadkii kaloo ee saaxiibada ahaayeenna iya ama haweenkii hooyada ee saaxiibada leen, ila islaam nin saaxiib lama noqonaysee, ee maarata islaamtii ee saaxiibada hooyada ee ahaa islaamee saaxiibada ahaayeen ee maarata adeeg iyo wixiga isdhaafsan jireen, ee wax wada baran jireen, wada sheekeysan jireen, ee adeega kala qaadan jireen, ilaa la xariiriyo haddii ayadu dhimato. Aabbaha ninkii saaxiibka ahaayeen oo wax kasta isdhaafsan jireen, wada cuni jireen, wada qosi jireen, wada sheekeysan jireen, wax wada baran jireen, qofba qofka kale gurigiisa uu aadi jiray, maaragtay in la xariiriyo waa meesha laga sii xariiray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: maa qortu, ma hinaasin, ma maseerin, calaa axadin qofna oo min nisaa'i nabiy, nabiga xaasaskiisa xaas ka mid haween uu nabigu soo guursaday, uu guursaday, kuwa haddan ila qaba iyo kuwii hortay maarata ka dhintay Allah ka yeele, weligay haween uu nabigu guursaday maanan ka maseerin bay tiri Caaisha radia Allahu canha. Maa qortu, ma maseerin, calaa axadin qofna oo min nisaa'i nabiy, nabiga xaasaskiisa kamid, haweenkiisa kamida maanan ka maseerin. Maa qortu, intaan ka maseeray, calaa Khadiija, Khadiija binti Khuweylid, waa xaaskiisii koowaade oo uu guursaday isagoo 25 sano jira ee ilaa 40 sano ee jirta ayuu guursaday oo ugu horeysay. Markii horena xoolaheeda wuu ka ganacsan jiray oo diinta iyo maaragtay dhaqaalaha iyo wax kastana iyo diinta intaba ugu caawisay oo isgarab taagtay weeyaan. Hoo iyo hiil basla garab taag. Maa qortu, ma maseerin been, maa qortu intaan maseeray, maseer aan maseeray ma jiro, calaa Khadiija, Khadiija aan u maseeray, maseer Khadiija iga soo gaarisaan Khadiija uga maseeray, haweeney rasuul uu guursado aan ka maseeray ma jiro. Suu iigu weynaa maseerkeedu, radia Allahu canha, Allah ka raali noqday. Wamaa ra'aytu qadu, qofka aan ka maseerahayana weligay nolol iskumanaan arag, hortay anoo dhalanin ayeeba dhimataybo. Qofka aan ka maseerahayo qof aan horey u arkay ma aha qad weligay noloshay. Walakine waxaa maseerkaa igu riday, kaana nabigu waxa yuktiru kii badiya dikrahaa, sheegsheegeeda ayuu badin jira mar kastaba. Khadiija, Khadiija, ayada oo 30 sano 40 sano mootan ayuu leeyahay alla Khadiijo, Khadiija, mar kastaba magaceeduu soo qaadahaya, afka kama dhigo. Walaakina waadee kaana wuxuu ahaa yuktiru kii badiya rasuul dikrahaa, xuskeeda iyo sheegsheegeeda iyo iyuu badin jiray, hadal heentiisaa badneed uu hadal hayay. Warubamaa la arkay, waxaa la arkaa mararka qaarkood, dabaxa inuu gowraco ashaata, neef ari ah, reerka inuu u qalo oo uu noo qalo, neef ari inuu noo gowraco oo la qasho. Uma yuqadicuhaa, uu googoon jiray, uu jarjari jiray, acdaa'an, xubin xubin, waslad waslad amaa kiilo kiilo ayuu maaragtay neefkii ariga ahaa oo naloo qalay oo xaafadihiisa laga qalay ayuu xubin xubin Iyuu qaybo qaybo ka dhigi jiray oo gooba goobeyn jiray neefkii ariga ahaa. Uma yabcahuhaa, wuu u diri jiray gooba goobaha hilibka asaga oo kiila kiila ama nuskiila nuskiila uu u kala xirxiray, fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiijo saaxiibadeeda islaamihii ee saaxiibka markee nooleed ee saaxiibka ahaan jireen oo isxariirin jireen, ayuu intuu hilibkii ari neefkii arigaa hilibkiisii oo kiila kiila ama nuskiila nuskiila uu u kala xirxiray ayuu dhihi jiray: Khadiijo islaamiya ee saaxiibka ahaan jireen markee nooleed ha loo geegeeyo, guryaha ha loogu geeyo hilibkii oo qaydhiin ha karsadeen. Halkaasu saas u xariirin jiray waa islaantiisa. Uma yuqadicuhaa, uu googoon jiray haa oo neefkii ariga ahaa oo xaafadda laga qashay, acdaa'an, xubin xubin qaybo ayuu u googoon jiray, gooba goobu ka dhigay. Uma yabcahuhaa, wuu u diri jiray fii sadaa'i Khadiija, Khadiijo saaxiibadeen islaamiya saaxiibka ahaan jireen markay noole isxariirin jireen wada dhaqmi jireen yaa ayuu u diri jiray. Farubamaa laaqiya qultu inaan u iraa lahu nabiga haa kaan lam yakun haa fi dunya ilaa Khadiijatu, maxaad ugu dhaqantaa rasuul Allow sidii Khadiijo mooyaane adduunyadaba naag kale ayna ku soo marin amaa naag kaleba ayna ka jirin ayada mooyaane, naag kaleba aan la abuurin amaa ayna jirin camal, maxaad ugu dhaqantaa rasuul Allow? Saasaa ku dhihi jiray rasuul. Kaan lam yakun ayada oyna jirin fi dunyaa adduunya ilaa Khadiija, Khadiijo mooy islaam kale inayba jirin ama islaam ayada u dhigan ama ayna jirin, maxaad ugu dhaqantaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: inaa ayadu kaanad wa kaanad, saas iyo saas ayay ahayd, saas qof nooca oo nooca ayay ahayd, oo ammaan uu ka bixin jiray, uu ammaani jiray, uu ammaani jiray. Saasay ii qabatay, saasay ii yeeshay, intaasoo cunuga ii dhashay, intaasoo dhaqaalay igu bixin jirtay, saasay maaragta markaa aan murugsanahay ama ee wax iiga iska xirmaan way maaragta way ii aqli celin jirtay, way i waanin jirtay, way i dejin jirtay, waxaas ixsaana iyaa iisoo samayn jirtay, ma qofna iloobi karaa? Qof aan ku doorsan kara ma jir ayuu dhihi jiray. Inaa ayadu kaanad wa kaanad, saas iyo saasay ahayd, waxaa waxaasay iisoo qabatay see wey. Wa kaana lii, waxaa ii sugnaa waladun, caruur dhanna lixda cunugbo ilaa Ibraahim waxaa ahayn ayadaa ii wada dhashay, afar gabdhood iyo laba wiil ayadaa ii wada dhashay. Marka intaasoo dhaqaalay intaasoo waxaana way igu bixin jirtay, qofna iloobi kara ma. Marka qola qaar waxay xadiidkan u daliishanaya intay leexiyeen ee maaragtay waxay leeyihiin nabigu maaragtay sanad kasto markii Khadiijo xilligee dhimatay la gaaro ayuu xusi jiray oo ayuu wax u gowraci jiray. Taa ayada been weeyaan, waxba kama jiraan. Nabigu ma xusi jirin, waxna uma gowraci jirin. Neefka neef wuxuu ahaa ee maxaa ciddu caadi isaga qalato unbaa uu hilbaheedii dadkee haweenkee saaxiibada ahaa ee Khadiijo ayuu ku xariirin jiray oo ayuu maaragtay wax looga geen jiray mooyaan, wax ay maaragtay xus iyo waxyaalaha ku saabsan ma aheen oo maaragtay ayada sababteeda loo gowracay mee ciddu ayadaa iska qalatay oo guryaha rasuulka laga qaday. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa maaragtay xataa islaantaada maaragtay islaamee saaxiibada ahaayeen in haddii ay dhimato islaamtu ay kaa dhimato ilaa maanta aan la gooninoo sayna islaantaadii u tabin, alle hebel islaantiisu islaam fiican bay ahayd oo saaxiib bay ahayd, markay nooleed xariir wanaagsan baa naga dhexeeyay, hadda hadday dhimatay xariirkii reerkaas meeshaasuu ku go'ay, seena u odhan oo u tabin in lasii xariiriya weeye, saana islaanta ina u tabin. Islaantuna noocaas oo kale ninkeeda ninkii dadkii nimankii saaxiibada ahaa jireen in hadduu dhinto meesha inay kasii xariiriso weeyaan oo ninkii aan la tabin. Wa fii riwaayatin baa leedahay wain kaana wuxuu ahaa inahu shaane layadbaxu shaata, neef ari abuu gowraci jiray, fayuhdii baa leedahay wuxuu u hadiyeen jiray hilibkeeda wax uga hadiyeen jiray u diri jiray guryahooda ha ku karsa fii khalaa'ilihaa Khadiijo saaxiibadeeda, minhaa baa ridaa hilibkeeda maa yasachuna wax ku filan ayuu u kala diri jiray. Wa fii riwaayati kaana waxaa idaa dabaxa markuu gowrac ashaata neef ariga yaquulu wuxuu dhihi jiray: arsiluu u dira bihaa neefkan ariga ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiijo saaxiibadeedii islaamada saaxiibada ahaayeen, dhareer wadaagga ahaayeen, wax isdhaafsan jireen, isxariirin jireen, ee maa ha loo dira hilibkeeda waxa laga siiya ayuu dhihi jiray oo boorin jiray. Wa fii riwaayati qaala waxay tiri Caaisha: ista'danad Haalatu, gabadha Haala la yidhaah ayaa maalin annaga oo guriga ku jira yaa idan soo weydiisay bintu Khuweylid, Haalo oo maanta Khadiijo la dhalat oo nabiga dumaashadiis ah ayaa maalin guriganaga idan weydiisay idoo banaanka taagan iyo assalaamu calaykum iyo tiri kabacdi iyo tiri ma soo geli karaa? Ha ukhtu Khadiija, Khadiija maaragtay walaasheed ahayd Ayaa idanna weydiisatay annaga oo guri ku jiro banaankeeda oo taagan calaa rasuul, rasuulka Ilaahay bay idan weydiisatay inay usoo geli karto. Fa carafa, nabigu wuxuu soo xasuustay isti'daana Khadiija, Khadiija codkeedii iyo isti'daankeedii ayuu soo xasuustay. Fartaaxa waa leeday uu maadnee uu fardanaxay, uu argagaxay, farxad maadnee argagax iyo cabsi oo Khadiija soo noolaatay. Qofkan hadli codkan Khadiija u egyahe, Khadiijadii adduunkee dhimatay, maxay tahay hadalkeedii weeyaan. Fartaaxa lidaalik, arrintaasuu argagax iyo farxad isku jirta, dhinacna uu ka farxay, dhinacna uu ka argagaxay. Faqaala wuxuu yihi: "Allaahuma Haalatu binti Khuwaylid, alla Khadiijaan moodhaye, warma Khadiija qabriga ka soo baxday maanta meesh ka hadlaysaa lahaae, allana waa maadna walaasheed oo maadne waa Haala, maadna waxaan Khadiija moodahayuu yiri, Khadiijana adduun hore dhimatay." Saasuu yani maadna suu niyada iyo qalbiga ee ugu dheereedo ee ugu dheganeed oo maadne ugu faraxsana oo uuna u iloobin. Qowluhaa uu yahay fartaaxat huwa bilxaa'i la aqri wa fi ljamci waale bayna saxiixayni lilxumaydiyi ee fartaaca argagax iyo sas ayuu qaad bilcayn, wa macnaahu ahdama waa leeda murug iyo walbahaar iyo welwel ayay ku abuurtay idankeedii Khadiijuu soo xasuusta codkeedii. Wacan Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajtu waa baxay maca Jariir bni Cabdullaahi ayaanu israacnay, Jariir baanu israacnay Albajaliy radia Allahu canhu fii safarin, safar baanu isu raacnay. Fa kaana wuxuu ah yakhdumunii kii ii adeego. Anas baa odhanaya, Jariir ibnu Cabdullaahi baa safar intaa isu raacnay, Jariir baa ii khidmeyn jiray, markaa meel cuntadii iyo cabitaankii ii adeegi jiray, maaragtay uu ii adeegi jiray, uu ii khidmeyn jiray. Faqultu lahu waxaanu idhi: laa tafcal, waniyo adaaba iga weyne, ha ii adeegin, maxaad iigu adeegaysaa, ha ii adeegin. Faqaala wuxuu innii anigu qad ra'aytu waan arkay al ansaara, ansaar baan arkay, tasnacu ayadoo u suubinaysa birasuulillahi, rasuulka Ilaahay u sameynaysa u suubinaysa shay-an shay. Haa, ansaar oo rasuulka wax u sameynaysa ayaan arkay oo maaragtay wanaag iyo maaragtay ixsaan u sameynaysa samafal. Aaleytu waxaan dhaartay calaa nafsi, naftayda waxaan dhaar ugu maray allaa maaragtay allaa asxaba inaana la saaxibin axadan qof oo minhum ansaar ka mida ilaa khadamtu waa u khidmeynaya. Maxaa yeelay Jariir bin Cabdullahi asagu ansaar ma ahayn, laakiin Anas ibnu Maalik ansaar buu ah. Ansaarna waxay ahaayeen nimankii markay nabigii iyo asxaabta ay Maka ka soo qaxeen oo mushrikiintii gaaladii ay ka soo carareen oo diintoodii dacwadooda Madiine ay u yimaadeen inay ku fushadaan, reer Madiina oo ansaaru rasuulillahi la odhanaya Oos iyo Khasraj ah, waa nimankii nabigii iyo asxaabta soo dhoweeyey, si fiican u soo dhoweeyey, maadna wax kastaba hoo iyo hiil ku soo dhoweeyey. Xataa kii laba naagood qabay oo ansaar ah, nimankii muhaajiriinta oo soo barakacay oo soo qaxay oo wadankoodii xoolahoodii dadkoodii ka soo qaxay, markay Madiine yimaadeen hal hal baa loo kala qaatay. Markaasuu wuxuu leeyay ninkii laba naagood qaba intuu xaafadda geeyuu leeyahy, labada naagood oo labadan xaas baan leeyahay, labadan xaas baan qabaa e mid alla midii gaarinimadeeda iyo quruxdeeda iyo wixigeeda uu ku cajabgeliyo waan kuu furahayaae, markay ciddi dhammaysataad guursanaysaa e fiirsuu leeyahay, tii aad ka heshid dabeecadeeda iyo quruxdeeda iyo kartideeda ee waan kuu ii sheeg, iga xishooni, waan kuu furay aad guursatid. Haa, kii laba beeroodle wuxuu leeyahay labada beerood intuu dhex geeyo, beer alla beertaad ugu jeceshahay ee maaragtay waan ku siinay, soo dhexmar oo fiirso. Heerkaas iyo maaragtay ayay gaareen ansaaru rasuulillahi, sida nabiga iyo asxaabta ee u soo dhoweeyeen ay u gacan qabteen. Marka dadkii nooca ahaa oo nabiga sidaa ixsaan ugu sameeyey asxaabtiisa, idinkaada haydee dadkiina iyuu ahaa dadkaasu eh, waa inaan idiin khidmeeya maadaama nabiga iyo asxaabtiisa aad sidaa u wanaajiseen oo qabiilkiina uu saa u wanaajiyay. Anasow, waa inaan kuu khidmeeyaa maadaama nabiga iyo asxaabtiisa aad saa u wanaajiseen. Saasaan ku dhaartay uuna oo annadan aan ku galay haddaan la saaxiibo oo aan meel ku arko inaan ixsaan u sameeyo. Baabu ikraami ahlilbeyt. Ahlubeyt baa annagana maanta ma jirta waa leeday saaxiib walaa qaraabo, maaragtay dadkii hooyooyin iyo aabbe iyo ee la ahaayeen warkooda ha sheegin, iska dhaaf kuwii qaraabada iyaana la xiriirin, amaa reer abti amaa reer aabba, midna aan la xiriirin, ixsaan aan loo sameynaynin, maanta waxba laga soo qaadaynin, iska dhaaf saaxiib saaxiib. Iyo baabu ikraami ahlilbeyt, ahlubeytka oo la xiriiriyo oo la karaameeyo, ahlu beyti rasuulillahi sal Allahu calayh wasalam, iyo wa bayaani fadlihim, darajadooda iyo fadligooda oo la caddeeyo oo dadka loo caddeeyo oo la sheego. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu inamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tagsiiyo cankum idinka arrijsa, Qurunka iyo shirkiga iyo xumaanta inuu Ilaahay idinka tagtiyo iyo dembiga ayuu Ilaahay iyuu doonaya ahlubeytka, ahlalbeyt ya ahlalbeyt, ahlubeytkiyo. Wayutahirakum, inuu idin qahiro, idin nadiifiyo oo dunuubta iyo wasaqda iyo maanta xumaanta idinka nasiin ayuu Ilaahay idinla jecel yahay, tatiiran, tahiritaan. Alaxzaab. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waman yucadim, qofkii weyneeya oo tacdiimiya oo sare u qaada shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'ir iyo calaamooyinkiisa ayaa waxyaalaha si gaar ahaane uu u qadaray, fa inahaa taas waa lee weyneentaasu shacaa'irta Ilaahay la weyneey iyo diintiisa iyo towxiidkiisa waxyaalaha awaamirta min taqwa alquluub, quluubta waxyaalaha ay ku dhoorsadaan ay ku cabsan ayay ka mid tahay. Wacan Yaziid waxaa lee ibnu Xayaan qaala wuxuu yihi: intalaqtu, waan baxay, waanu israacnay, ana aniga iyo waxwayasa iyo wa Xuseen, aniya Xuseen ibnu Sabrat ayaa israacnay, iyo wa Camru ibnu Muslim ayaa israacnay, ilaa Zayd ibnu Arqam ayaan aadnay, radia Allahu canhum ayaan aadnay. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaanu la fadhiisanay, qaala lahu Xuseen, wuxuu u yidhi lahu waa lee Zayd ibnu Arqam: laqad laqiita Zaydu, laqad laqiita, waa la kulantay oo waa la fadhiisatay oo waa la sheekaysatay oo waxbaad ka baratay, yaa Zaydu Zaydow, khayran kathiiran, khayr fara badan ayaa Zaydow yaa la kulantay. Maxaa yeelay khayrkaas ra'ayta, waxaad aragtay rasuulka Ilaahay baad aragtay sala Allahu calayhi wasalam, wa samictu, waad ka dhageysatay xadiidahu, sheekadiisi iyo xadiidkiisi iyo cilmigiisiina. Annagu manaan soo gaarin, adi waad noloshaad ku soo gaadhay oo xer baad u aheed oo xerow baad u aheed oo waxbaad ka baranayso, saaxiib ayaa la aheed oo waxbaad ka baratay, ardaydiisii baad aatay, wax cilmiga ka qaatay rasuulka Ilaahay. Marka khayrkaasaan kugu tuhmaynaa oo agtaada ku aasan. Waqasawta, waa duushay, duulaan baad macahu rasuulka iyaana dagaal u raacday, wasallayta khalfahu, gadaashiisana asagoo imaam ku ah iyaa salaad la tukatay. Laqad laqiita, waa la kulantay, yaa maarata yaa Zaydu Zaydow, khayran kathiira, khayr aad u fara badan oo aan la soo koobi karaynin ayaa la kulantay. Xadithnaa, nooga waran oo nooga sheekee ma Zaydow, yaa Zaydu Zaydow, maa samicta, wixii aad ka maqashay oo aad ka baratay min rasuulka Ilaahay, aad ka dhegaysato oo aad ka baratay, bal nooga sheekee, inaan cilmi kaa qaadan oo aad noo faa'iidaysid ayaan kuugu nimaanay. Qaala wuxuu Zayd, wuxuu: yabna akhii, walaalkay wiilkiisa, war adeer, maaragta wallaahi baan ku dhaartee, laqad kabira sinni, hadda waayeel baa noqdo, waan duqoobay oo da'daydu horee u badatay, cumrigaygu hore u batay, waayeel baa noqday. Waqaduma waa leeda cahdi, ogaanshadaydii iyo garashadaydii iyo maarata xusuustaydiina hore maarata u tagtay oo cahdigaygu waa horeeyey, zamankayga iyo taariikhdaydu taariikh horee ahayd, hadda waayeel baan iska nool. Wanasiitu, waan hilmaamay, bacda aladii kuntu acii min rasuuli sal alay wasalam, waxyaalihii rasuulka aan ka xafiday oo aan ka bartay maaragtay waxyaalo badan ayaan hilmaamay oo maaragtay waxyaalihii aan ka xifdiyey. Wanasiitu, waan iloobay, waan halmaamay, bacda aladii kii qaarkii maaragtay kuntu anaa acii kii ka xafiday oo ka bartay min rasuuli sal alayhi wasalam. Famaa xadatukum, waxaan idiin sheegay oo aan ka xasuusnahay, faqbaluu, iga qaato oo iga dhegeyso. Wamaa laa, waxaan xasuusnayna oo aan ilowsanahayna oo aan xasuusnayna oo aan idiin sheeginna, falaa tukallifuuni, ha igu qasbin oo ha igu mashaqaynin oo waxa iyo waxaana wax nooga sheegaya odhanina, anigu waxaan xasuusna wax waan idinka sheegaya. Uma qaala wuxuu yihi Zayd: qaama rasuulahi baa istaagay sal alay wasalam yooman, maalin buu istaagay, fiinaa, dhexdanadu, khatiiban, isagoo khudba aqrinaya, bimaa'in yudcaa quman, meel biyo oo Qumi lagu magacaabo ayuu maalin ka istaagay. Meel waa ceelna waa layidhi, waa meel legana waa layidhi. Meesha annaga oo joogno ayuu maalin istaagay. Bayna Makata walmadiina, waa meel Maka iyo Madiina u dhexeysa weeyaan meesha ceelka amaa togaa layidhaha Qumi oo biyahane, waa meel Maka iyo Madiina u dhexeysa. Faxamid Allahi, Ilaahay buu ka xamdiyey, alxamdulilahi buu ka bilaabay khudbadii, wa athnaa caleyhi, cala Allahi uu ammaan, wa wacadahu, uu wacdiyey, wadakara, uu xusay, uu soo hadal qaaday Ilaahay dikrigiisiiyo wixii loo baahan yahay. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: amaa bacdu, xamdigaa iyo wixigaa bacdigee, alaa hooye, ayuha nnaasu dadow, fa inamaa ana basharun, bani aadam baanay, yuushiku, waxaa dhab oo shaki ku jira oo xaqiiqo ah, an yaatiya rasuulu rabbi, Rabbiga rasuulkiisii oo malakumood inuu ii yimaado, kii Ilaahay uu ii soo diray, qof kasta uu usoo diroo nafta ka qaaday xilligu markuu u dhammaado. Waxaan mudnahay, fa inamaa ana, anigu, basharun, bani aadam baanahay oo dhimanay, yuushiku, waxaa dhaba oo xaqiiqo ah oo soo dhow, oo xaqiiqo oo soo dhow, an yaatiya rasuulu rabbi, Rabbigay rasuulkiisu inuu ii yimaado, oo fa ajabtu, oo fa ujiiba, aan ajiibo warkiisa aan yeelo. Oo maxaa yeele malakumood hadduu ku yimaado ma khiyaar baa leedahay?
An ajiiba uu leeyahy warkiisa ayada warkuu iila yimaado aan ka tala yeela rasuulka uu leeyahay. Haa, maaragtay ambiyada iyo rususha ayaga oo lala tashanin oo aan la khiyaar gelinin nafta lagama qaadi jirin. Haa, malakumood baan ahay, adaan kuu imaaday, Ilaahay baa iisoo kaa diray, nafta inaan kaa qaado ayaan doonayahay, diyaar ma u tahay? Ma diyaar garowda inaan nafta kaa qaado? Mise haddaa rabtid waxaan idhi haddii uu rabo in dib loogu dhigana dib baan ugu dhigaynaa, kasoo tag baan yiri. Hadduu diyaar yahayna, maarata dhimasho uu diyaar u yahayna, nafta kasoo qaad baan yiri. Inaan nafta kaa qaada heegan ma u tahay, diyaar ma u tahay in la yiraa mooy. Taasuu u leeyahay. Waa laga yaaba inuu ninkii malakumood ah oo Ilaahay iisoo diray inuu ii yimaado oo aan ka ogolaaday inaan dhinto ayaa dhici karta, bani aadam baan ahay. Wa ana anigu haddii aan dhinto taarikun waxaan dhexdiina ku dhaafayaa, fiikum dhexdiina, thaqaleyni laba shay oo culculus ayaan idinka tegahayaa gadaashay. Awaluhumaa ka ugu horeeya kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeyaan. Kitaabka Ilaahay waa inaad qadarisaan, waa inaad kor u qaadtaan, waa inaad waxa ku qoran ku camal fashaan, waa inaad wax kastaba ka hormarisaan, wax kasta waa inaad isaga ka hormarisaan. Waa arrin culus. Waxa koowaad ee idinkala dardaarmaya, yaana dodayicin, yaa laga tillaabsani, yaana qashinka lagu dari oo maanta lagu camal fali waayo. Fiihi waxaa ku qoran kitaabka alhudaa, xanoonkii, wanaagii, toosnaantii, xaqii, horumarkii, caafimaadkii, wax kastoo badbaadadii adduunya aakhira lagu badbaadaya asagaad ka helaysa. Wanuura, iftiin iyo jidkii xaqa iyo wixiga idiin nuuri oo idiin iftiiminaya asagaad ka helaysaan. Asaga ha lagu mitido, ha lagu adkaado. Faquduu, qaata, qabsada, bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay ku dhiga oo labada gacmood ku qabsada. Wastamsikuu bihi, ku dheganaada oo saa ugu dheganaada, wax kale ha ku bedelani, wax kale ha ka raacina, naf iyo shaydaan iyo wax kale iyo caadi iyo wixii midna ha raacina. Faxatha baa leeda uu booriyey, uu ku guwaabiyey, uu ku dhiirigeliyey calaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay uu ku dhiirigeliyey ku camalfalkiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa. Waraqaba fiihi, wuuna jeclaysiiyey maaragtay, waa ku booriyey. Uma qaala wuxuu yihi haddana ka labaadna wa ahlu beyti, qaraabadayda wey, ahlu beytkayda wey. Udakirukum ullah, waxaa idinku dhaarinaya, idinku xasuusinaya yaa ahlu beytkayga inaad ixtiraamtaan oo aad wanaajisaan. Fii ahli beyti, ahli beytkayga inaad wanaajisaan, ixsaan u sameysaan, aad xaq dhoortaan, wixii maaragtay ayaga munaasib u ah aad kula dhaqantaan, waxaa munaasib u ahayn oo aan u qalminna inaad ka ilaalisaan, inaad xaq dhowrtaan ahlu beytkayga. Udakirukum allah, Ilaahay baan idinku xasuusinaya oo idinku dhaarinaya fii ahli beyti, ahlu beytkayga ixsaan iyo samaan inaad u sameyn. Faqaala Xuseen wuxuu yidhi: waman ahlu beyti yaa Zayd? Zeydow, ma noo sheegi kartaa dadka ay yihiin rasuulka ahlu beytkiisu yay yihiin? Alaysa nisaau, haweenkiisu ahlu beyt soo ma ah? Min ahli beyt, haweenkiisa xaasaskiisu miyay ahlu beytkiisa ka mid ahayn? Qaala wuxuu yihi Zayd: nisaa'uhu min ahli beyti, haweenkiisu ahli beytka way ka mid yihiin, way ka tirsan yihiin. Walaakina ahlu beyt, ahlu beytka xaqiiqada ee dhabta ah, man xurima sadaqatu bacdahu, markuu asagu dhinta ka bacdi dadka aan zakada la siinayni oo zakada aan loo quurayni oo zakada ka faan oo zakada waa wax la iska dhaqay, waa wasaqad iska dhaqday, dadka amaa zakadu ee xaaraanta ka tahay oo aan zakada la siinaynin, kuwaasa ahlu beytka layidhaha. Laakiin haweenka rasuulka ayagu sadaqada way qaadanayaan, laakiinse dadka aan zakada aan qaadanayn oo aan la siinaynin maaragtay ayaa ahlu beytka dhabta waa kuwa. Qaala wuxuu: waman hum? Kuwa waa kuwa, kuwa zakadu ay xaaraanta ka tahay oo laga xaaraantimay waa kuwa? Ba noo sheeg, noo cadee, aan ogaana. Qaala wuxuu yidhi Zayd: hum aalu Caliy, Cali bni Abi Aalib ehelkiisa weeye, faraciisa weeye. Ilaa Cali Abi Aalibna gabadhii rasuulka oo Faatima ayuu qabay, nabigana ilma adeer may ahaayeen maaragtay, waa owlaadii faraci Cali ibni Abi Aalib weeyaan. Cali ibni Abi Aalib oo Faatimata rasuulillaahi iyo Cali caruurta ay kala dhaleen, kuwaa weeye rasuulka number one ahlu beytkiisu. Wa aalu Caqiil oo Cali ibni Abi Aalib walaalka oo Cali ibni Abi Aalib oo Cali la dhashay faraciisa. Wa aalu Jacfar, saddexda ninba way wada dhashay, Cali iyo Caqiil iyo Jacfar. Iyo wa aalu Jacfar, Jacfar caruurtiisii iyo Caqiil caruurtiisii iyo Cali maaragtay caruurtiisii, faraciisi wixii ka farcamay dadkaas saddexda oo walaalo ah oo nabigana ay ilma adeer ahaayeen maaragtay caruurtoodii weeya. Iyo wa aalu Cabaas, Cabaas ibnu Cabdimutalib oo nabiga adeerkiisa oo aabihii la dhashay caruurtiisii, kuwaa weeye aalu beyt rasuulillah. Qaala wuxuu yihi: kullu haaulaahi xurima asadaqa, kuwan oo dhan sadaqada ma laga xaaraantimey? Qaala wuxuu yihi Zayd: nacam, Xaaraan bay ka tahay sadaqadu, zakadu. Rawaahu Muslim. Kuwaasaa ahlu beyt ayaa layidhaa. Qofkii kuwaa ku abtirsada oo abtirsiimo saxa oo wixii haysto oo la hubo oo wixii ah maaragtay, kuwaasaa la odhanhayaa waa ahlu beyti rasuulillaahi oo zakada laga xaaraantimeeyey. Rawaahu Muslim saxiixu. Wa fii riwaayati alaa hoy wa inii anigu taariku, nabigu wuxuu le waxaan idinku dhaafayaa, waan kaga tegayaa, fiikum dhexdiina thaqaleyni, laba shay oo culculus. Axaduhumaa midkoodka ugu horeeya kitaabullahi, kitaabka Ilaahay in la ixtiraamo, markii la akhriyo la shushumiyo, xabadka la saarto sidii kuwii kaniisadda islaamka meelaha la iska dhiga ma ahaye, in la raaco oo lagu camalfalo oo laisku xugmiyo maaragtay ayaa loo baahanya. Aayad aayad loogu dhaqmo oo laisku xugmiyo, dastuur iyo sharci iyo nidaam laga dhigto, kaasaa lagu liibaanay, lagu hormaraya. Haddii kale ciqaab yaa ka imaanay. Wa huwa xablullaahi, waa xarig Ilaahay iyo idinka dhexeeyo, idinku isku xirhaya, waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka haddii la tuuro oo la gooyo, xarigii iyo xariirka idinka Ilaahay idinka dhexeeyey maaragtay waad isdaaseen, wax Ilaahay idinku isku xirhaya ma jiro, waad isdhaafteen weye. Man itabicahu, qofkii raaca kaan oo kitaabka Ilaahay raaco, kaana calaa huda, hanuun iyo toosnaan iyo xaq ayuu ku taagnaanaya. Waman tarakahu, qofkii iska tuura oo ka leexda, kaana calaa dalaalatin, baadi iyo halaag iyo hoog iyo cadaab ayaa u dambeeya. Wacan Ibni Cumar radia allaahu canhuma can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu mowquufan, xadiis oo mowquufa caleyhi dushiisa, ana isagu qaala, wuxuuna Abuu Bakr: irqabuu, ilaaliya, war hala dhowra, ha laga taxadara, ha la qadariyo Muxamadan, Muxamed maadla ilaaliya xaqiisa ee fii ahli beyt, ahlu beytkiisa xaqiisa ku ilaaliya. Muxamed haddaa aad rabtaan inaad maaragtay xaq dhowrtaan, aad qadarisaan, weynaysaan, aad shariftaan, maaragtay ahlu beytkiisa xaqooda yaana la dayicin, yaana maaragtay yaa la xaqiri oo yaa la luminin. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Macnaa irqabu waxaa weeye raacuu, ilaaliya oo jira oo xaq dhowra, waanay ka feejinaa, waxtarimuuhu ixtiraama wa akrimuuhu karaameeya. Wallahu aclam. Baabu tawqiir alculamaa, culimada oo la weyneeyo oo la qadariyo, culimada oo la weyneeyo, iyo walkubaraa, dadka waayeelada oo ayagana la weyneeyo ee odayaasha ee wixigan, iyo wa ahli lfadli, dadka ahlufadliga ee ahlu karaamada ee sharafta leh ee fadliga leh ee cibaadada iyo khayrka iyo wixii iyo ku fiican oo la weyneeyo, iyo wa taqdiimihim in laga hormariyo calaa kayrihim, dadka kale maanta waa in ayaga laga hormariya oo laga qadariya, iyo wa rafci majaalisihim, meesha la fadhiisinayo lagu soo dhaweynayo in kor loo qaado wey, iyo wa idhaari martabatihim, martabadooda iyo sharaftooda in kor loo qaado oo banaanka lasoo dhigo aan la qarinin. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qul waxaad tidhaa hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna wax garanaya oo xaqa iyo baatilka, xalaasha iyo xaaraanta kuwa kala garanaya, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa iska socdo ee aan waxba kala ogeen, waxanaa xalaal iyo waxanaa xaaraan, Ilaahay sidanuu yihi, rasuulku sidanuu yihi aanan dhehayni, ma isku daraja Ilaahay agtiisa miyay siman yihiin? Waa may. Inamaa yatadakaru, waxaa waansama waanaduna ee gashaa ulul albaab, kuwa caqliga iyo maskaxda iyo dhugta leh yaa kuwaasay waanadu gashaa. Dee waa kuwa cilmigan. Qofka ee cilmi lahayn maaragtay wax ganahay iyo wax ku duxay iyo wax maaragtay soo jalcinaya iyo wax waxeenaya, wax dareensiinaya male weeyaan. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدوي البدري الأنصاري رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا أم القوم، dadka waxaa imaam u noqonaya, imaam u noqonaya, salaada ka bixinaya amaa hogaaminaya yaa ummadda, aqra'um likitaab illahi, ninka kitaabka Ilaahay ugu aqoon badan, ugu akhris badan oo ugu yaqaan, kaasaa dadka imaam u noqonhaya oo hogaaminhaya. Fa in kaanuu hadday ka yihiin fi lqiraa'ati, xagga akhriska, sawaa'an, hadday ka siman yihiin xagga qur-aanka ee isku si u yaqaanaan, fa aclamuka ugu aqoon badan bisunati, axaadiista nabiga, sunnada rasuulka, kaasaa imaam noqon haya oo yaa dadka tujinaya ama dadka maamulahaya. Fa in kaanuu hadday yihiin fi sunnat, xagga axaadiistana, sawaa'an, qur-aankii waa isla yaqaanaa, sunnadii waa isla yaqaanaa, isku sibay u yaqaanaa, ma kala badiyaan. Fa aqdamuhum hijrata, haajiritaanka ee Maka laga soo hijrooda ama waddan gaala laga hijroodo waddan muslim loo hijroodo, qofkii ugu horreeyey kaa asaga Ayaa la hormarinaya. Fa in kaanuu hadday yihiin fi lhijrati, hijrada ama maanta hijrada waxaa laga wadaa baa layidhi cilmi raadiska iyo cilmi barashada. Qofkii yacni ugu horreeyey oo intaasoo sana maanta cilmiga barashadiisa kaaga horreeyey, kaasaa lagu hormaraya. Ama waddankaada laga dhoofay oo Ilaahay dartii looga cararay diintaada sababteeda, ninkii maanta kow hor dhoofay oo ka cararay, kaasaa Ilaahay kaaga dhow oo cabsida Ilaahay iyo wixii Ilaahay kaaga dhowe, kaasa ayaa maaragtay lagu hormarayaa imaamnimadii iyo wixii kale hadday ka simay. Fa in kaanuu fi lhijrati, hijrada hadday ka yihiin sawaan kuwii ka simay, fa aqdamuhum maaragtay sinna, kan da'weyn, ugu da'weyn oo ugu odaysan oo ugu da'weyn, da ahaan weyn, wixii oo kale hadday ka wada sinaayeen, kaasaa lagu hormarinaya. Walaa ya-umana, yuuna imaam noqoni, arrajulu nin arrajula nin kale fii sultaanihi, meeshuu asagu maamula oo hogaamiye uu ka yahay, taliye uu ka yahay, asagu ugu sarreeyo, asaga looga dambeeyo, nin kale yuuna maaragtay imaam ugu noqoni. Masaajid uu nin imaama uu joogo oo imaam uu ka yahay, salaadaha dadka uu tujinayo, khudbada uu asagoo akhrinayo, yuuna qofkan intuu iska soo boodo uu dalaq yuuna odhani oo ma istawi oo odhani oo ma anaa imaam idiin noqon idin tujinaya caawa. Hadduuna imaamkii meesha ahaa uuna u fasxin oo u idmin, qofkan inuu iska soo galo ma aha oo uu kala wareego, iska xoogo, afduubo. Walaa yaqcud, yuuna fadhiisani, fii beytihi, gurigiisana, calaa takrimati, meeshii lagu maamuusayay oo lagu qadarinayay oo lagu karaameynayay yuuna fadhiisani. Sariirta waagii hore waxaa la kursiga waa kursiga odayga, sariirta waa sariirta odayga, qof kale looma dhigaya. Markuu asagu joogo baa uu kursigiisa, markuu asagu maqaya meel baa lagu xareynaya, waa la laabaya, meel baa la gelinaya. Markuu asagu guriga soo galo, asagu guriga joogo, asagu baa loo soo dhigaya, cid kale. Marka wixii noocaa ah oo si gaar ahaanee qofka maaragtay beed kale ee guriga iskale asaga lagu karaameynaya, lagu maamuusayo, cid kale in lala sheergalayo, lagu fariisiyo ama lagu seexiyo ama lagu fariisiyo kursigiisii, sariirtiisii, gogoshiisii lama ogolo. Walaa yaqcud, yuuna fariisani, fii beytihi, gurigiisa, calaa takrimati, meeshii lagu maamuusayo oo lagu ixtiraamayo oo lagu karaameynayo, ilaa biidnihi, inuu asagu fasaxo oo yiraa mooyaan, hebel iyo hebel iyo kursigeyga ama sariirteyga way ku seexan karaan ama kursigeyga gambarkeyga way ku fariisan karaan, inuu asagu yiraa oo fasaxa mooyaan, amarkiisa la'aanti ma lagu fariisan karo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, Muslim u sugnaaday, fa aqdamuhum silman, kii islaamnimada ugu horreeyey oo soo muslimay, haddii gaalnimo iyo waxaa la soo maray, kaasaa imaamnimada ku hormaraya, ey badala sinan, da'da laga bedelay oo islaaman, islaamnimada ugu horreeyey. Wa fii riwaayat yaumul qowma, qoomka waxaa u imaam noqonaya aqra'ahum, ninka ugu akhris badan, likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ugu yaqaan ayaa lagu hormaraya imaamnimada. Wa aqdamuka, ugu horreeyey, qiraa'atan, xagga waxbarashada, markii hore wax soo horbartay oo maaragtay qur'aan xifdigiisa iyo barashadiisiiyo kaaga horreeyey maaragtay oo hortaa dhowr sano oo hortaa xafisana, kaasaa lagu hormarinaya. Fain kaanat hadday dhahay qiraa'atum, xagga qiraa'ada iyo xifdiga hadday isaga mid yihiin, sawaacan kuwii ka siman, fayaumu, waxaa imaam noqonaya, aqdamuhum hijrata, haajiritaanka kii ugu horreeyey. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hadday ka siman yihiin, falyaumu, ha u imaamo, akbaruhum sinan, ka da ahaan ugu weyn oo ugu da' weyn. Walmuraadu waanee bisultaani waxa weye ay maxalu wilaayati, meesha asaga maaragtay wilaayadeeda iyo mas'uuliyadeeda asaga uu haysto, halkaasaa lagu hormarinaya. Walmawaadicu, mawaadic waa meeli aladii taasoo yaqtasu bihi, asaga gooni u ah. Wa takrimatuna bifatxi taa'i wa kasri raa'i, wahiya waa leedahay maa yanfaridu bihi, wuxuu la keli noqday oo min firaashin firaash wa sariirin sariir iyo wa naxwi maa wixii la mid oo kursiga oo kale. Wa canhu radia allaahu canhu, can Abi Mascuud radia allaahu canhu qaala wuxuu kaana rasuul waxa sal alay wasalam yamsaxu, kii masaxa, manaakibanaa, garbahanaga ayuu saa gacanta u marin jiray, fi salaad, salaada markaan u safareyna garbuhu gacanta saa loo marinayay. Labada qof oo isgarab taagan garboodu inay isku dhegan yihiin, isku aadan yihiin oo inay isdaba marsaneen, garbaha nagu saa u masixi jiray, u salaaxi jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: istawuu, istoosiya, walaa takhtalifuu, iskhilaafina oo xagga qalbiga ama xagga taagnida maadna garbaha iyo gomadaha isku aadiya oo isku toosnaada, isku hagaajiya garbihiina iyo cirbihiina, gomadihiina isku aadiyo, isku toosiya. Fatakhtalifa quluubukum, haddii safkii aad qalloocisaan oo safkii aad simi waydaan, qalbigana hadhow qalbigiinuna uu iskhilaafi oo waa isla calanaysaan, waa isnacaysaan oo waxaad ku heshiinaysaan, waxaad isugu imaanaysaan mal. Fatakhtalifu quluubukum, quluubtiina iskhilaafayso haddaad garbihiina iyo cirbihiina isku toosin waydna. Liyaliyani, ha isoo xigsada, minkum idinka, uulil axlaam, dadka qaangaarka ah, safka koowaad ha soo galee, waa dhiman karaa, salaadna iga buri karto, qof i bedelaa la rabaa oo booskeegii soo gala oo uulil axlaam.
Ulil axlaami dadka qaangaarka, dadka waaweyn safka koowaad ha soo gale, iyo wanuhaa dadka caqliga leh safka hore ha soo gale, oo ciyaal iyo dadka waawaalan iyo dadka maangaabka safka dambe ha gale. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga safka hore ha soo galeen, shay maaragtay loo kala sarreeyo. Rawaahu Muslim baawan. Wa qowluhu liyaliyanii ha isoo xigsado, maaragtay huwa bitakfiifi nuuni, nuunka oo la takfiifiyo, walaysa qablaha yaa-un la akrini. Waruwiya waa lee bitashdiidi nuuni, nuunka oo la shido, maca alyaai waa leeda qablaha. Wanuhaa waa alcuquulu, dadka caqliga leh waa ulunuha la yidhaha. Wa ulul axlaamina hum ulbaaliquuna, waa dadka baaliqiinta oo qaangaarka wey. Waqiila waxaa le ahlulxilmi, dadka dulqaad iyo wafadli, maaragtay dadka sawirka iyo dulqaadka leh iyo fadliga Ilaahay darajo cilmi iyo aqoon iyo wixii uu ku fadliday ee axkaamtii yaqaan, waa kuwaasaa layidhi. Wacan Abi Cabdillahi, wacan Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala qaala rasul alay wasalam: liyaliyanii ha isoo xigsada minkum, oo safka koowaad ha soo gala oo ani igu soo xiga, ulul axlaami dadka maaragtay qaangaarnimada u saaxiib ama qaangaarnimo, iyo wanuhaa dadka caqliga u saaxiib. Uma aladiina yaluunahum kuwii ku xigay da ahaan ama cilmi ahaan ha ku soo xigtay. Salaad saddex jeer. Wa iyaakum waxaan idinka dhigayaa waheeshaati aswaaqi, suuqa daryaankiisa iyo huunkiisa iyo qaylihiisa oo dhaleen. Masaajid dhexdeeda markaad ku jirtaan inaad qaylisaan, inaad buuqdaan, inaad waxeysaan, codkiina kor u qaataan ayaan idinka digayaa. Masaajidka dikri iyo taaca iyo aamusnaan baa loogu talagalay. Wa iyaakum waxaan idinka digayaa iyo waheeshaati aswaaq, suuqa qaylidiisa oo dhana, buuqiisa oo dhaneed inaad masaajidka la imaadaan oo aad ku dhex qaylisaan ama fadhi ku dirir aad ka dhigtaan. Mutafaqan rawaahu Muslim baa soo saar. Wacan Abi Yaxya waxaa laga waqiila Abi Muxamed Sahli waana ibni Abi Xatmat bifatxi alxaa'im almuhmalat wa iskaani athaa'i almuthanaat alansaariya qaala wuxuu leey intalaqa Cabdullaahi ibnu Sahl ayaa tagay oo Muxayasa ayaa israacay labadaa nin oo ilma adeera Ibnu Mascuud baa leedahay ilaa Khaybara, qaryada Khaybara layidhaha oo Yahuudu deganee, tuuladaasay shaqo u raadsadeen oo aadeen. Wahiya ayaduna yooma idi maalinta sulxu waawaan iyo heshiis yaa Yahuudiya muslimiinta dhexdooda ayaa ooleed oo dagaal iyo waxma soconin, heshiis baa la dhigtay iyo dagaal joojin. Fatafaraqa Cabdullaahi ibnu Sahl iyo Muxayas ibnu Mascuud way kala tageen, qofba meel uu shaqo u raadsaday xamaal magaaladii markii lasoo galay degmadii tuuladii. Fatafaraqa way kala tageen. Fa ataa Muxayasa, Muxayasaa soo maray ilaa Cabdullaahi ibnu Sahl yuu soo maray, wahuwa yataxaxaqu, asagoo rafanaya oo naf yar ay ku jirto oo rafanaya, fii damihi dhiiggiisa, qatiilan isagoo la dilay oo dhiiggiisii dhex jiifo oo rafanaya ayuu meel ku soo maray. Fadafanahu markaasuu naf baxay uu aasay ninkii. Uma qadima madiinata, madiinuu kusoo laabtoo soo galay. Fadalaqa markaasaa rasuul Allah marka saasaa dhacday oo ninkii maaragtay Muxayasa ibnu Mascuud ahaa waa la dilay, Khaybaraa wada aane oo qoladaas Yahuudda yaa dishaan u maleen inay dileen, asiga oo maaragtay naftu kasoo bixaysa oo dhiiggiisii dhex rafanayaan u imaaday oo waa soo aasay. Uma qadima almadiinatuu soo galay. Fadalaqa wuxuu doonay Cabdiraxmaan ibnu Sahli oo maaragtay maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Sahli oo la dhashay Cabdullaahi ibnu Sahl la dhashay ayaa doonay, iyo Muxayasatu Muxayaso iyo Waxwayatu Xuwayaso ibna Mascuud, saddexdooda labada wada maaragtay ee wada dhashee, nina nin inin walaalo uu leeyahay yaa doonay. Ibna Mascuud anee Muxayaso iyo Xuwayaso oo ilmo Mascuuda ayaa maaragtay yaa soo baxay ila nabi, nabiga usoo baxay sal alla alayh wasalam. Fadahaba Cabdiraxmaan wuxuu doonay ibnu Sahli yatakalamu inuu hadalkii iyo dacwadii inuu rasuulka u soo jeediyo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: kabir kabir, war weyneyso weyneyso, dadkaa waaweyn baa jira, wiilashan kaa waaweyn, adiga raggaad u yarta kula socda eh yaraan baa tahay, ragga kaa waaweyn ha hadleen marka hore ee hadalka u dhaaf dhegeysa ayuu maad ujeedada u imaadena iisoo bandhigeen. Kabir kabir, weynee weynee, qadari oo xishmadee, dadkan kaa waaweyn ha hadleen. Wahuwa axdathu alqoomi, Cabdiraxmaan isagaa marka saddexda nin oo wada socotay asagaa u da'yaraa, marka asagaa doonay ujeedada nabiga ugu yimaadeen inuu u bandhigo. Markaasuu nabigu wuxuu: isdeji, waad yar tahay, nimankan kaa waaweyn hadalka u dhaaf, ay waa ii soo jeediyeen. Fasakata Cabdiraxmaan, uu aamusay. Marka halkaasaa loo daliishanaya, yacni ninka kaa weyn hadduu meesha joogo inaad hadalka asaga u dhaaftid, aad ka dhageysatid maaragtay. Markaa hadduu boos kuu banaana ama lagu ogola Aad hadashid asagii oo jooga adiga inaad horboodid waa khalad weeye. Fatakalamaa, labadii nin oo ka waaweynaa way hadleen. Faqaala wuxuuna oo ninkaasaa nala ka dilay, qoladaasaa ina Yahuudda inay dishay yaana u malaynaynaa, dhiiggiisi baan rabnaa ama dagaal baan galaynaa. Faqaala nabigu wuxuuna waayahay: ataxlifuuna, dhaar ma maraysaa 50 dhaarood oo watastaxiquuna qaatilakum, ninkii nilidinka dilay ninkaasaa naga dilay intaad tiraahdaa, amaa hebel iyo hebel iyo hebel oo yahuuda naga dishay, maaragtay ee dhiiggiisi ma lidiin xukumahaya ama ayaga ma lidiin qisaasanaya? Qof aad ku dhaaranaysaan oo wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasaa naga dilay, ama labadaa nin ama saddexdaa nin ama kooxda hebel iyo hebel iyo hebel iyo ma ku dhaaranaysaa ha idiin xukume? Watastaxiquuna, ma qaadanaysaa, ma mudanaysaa qaatilakum, ninkii idinka dilay dhiiggiisii ama qisaastiisi saa ma ku qaadanaysaa? Wadakara tamaam alxadiis. Markaas waxay dhaheen: rasuul Allah, annaga markay dilahayeen manaan arkaynin, goobjoog manaan ahayn, laakiin xaafadoodaa lagu dhex dilay. Marka wuxuu yihi haddii aanaan ku dhaaranayn, waayo ayagaa la idiin dhaarinaya, dadkaa tuhunteen ayagaa loo soo yeerayaan oo waa laidin tuhmaya, xaafadiinaa meydka lagu arkay, idinkaa dilay, dhaartaa la odhanaya ninkan inaad disheen inaanaan dilin, ha ma ku dhaaranaysaan? Markaas yaanu leenahay xaqaa loo celinaya haddaanaa idinku anaan dhaaranaynin, yahuuddu ha dhaarato. Markaas waxay yidhahan waxa waaba gaalo, ilaahay ma yaqaanaane, dhaara waxba kama yaqaanaane, seen ku aaminaynaa dad gaala oo ilaahay aan ka cabsanaya? Hadday ilaahay ka cabsanayaan ba qof miskiin oo xamaal usoo taga ma ayna dileen, seen ugu dhaaran ee seen dhaartooda ku aaminayna? Hadday dhaartaan ma gaalaa la aaminayaa dhaartoodi? Bas nabigu wuxuu haddee saan dhahay joojiya, anaa xal la imaanaya. Marka nabigu 100kii halaad ee diyada ee ninka magtiisa ah asagaa jeebkiisa ka bixiyey, sayna meeshii dhibaato iyo fidni iyo colaad iyo maaragtay wixii ayna uga dhicin, maaragtay heshiiskii horey loo galayna intaasoo inaan la dagaalamin aan loo jebinin, asagaa jeebkiisii dhiiggii ka bixiya, magtii ka bixiyey oo kala xalliyey, fitnadii kala qaboojiyey. Marka saasoo kalea la raba haddee maaragtay laba qolay isku dhacaan, haddii ayagu heshiin waayaan, dadkii meesha jooga ama dowladdii meesha joogta ama nidaamkii meesha ka jiray inay kala dhex galaan siday fitnada u qaboojiyaan ayna u horin ee kala maslaxeeyaan. Saasaa loo doonaya dadkii gaalada iyo dadkii muslimiintaha yaa sidaa loo kala ilaalinaya, derisnimadoodii iyo wixigooda xuquuqdooda loo kala ilaalinaya. Diinta islaamka see cadaalad. Waqowlu sal alay wasalam kabir kabir u yahay macnaahu yatakalamu alakbar, ninka ugu daaweyn ha hadlo. Wacan Jaabir radi allahu canhu ana nabi sal kaana nabigu waxaa yajmacu kii kulmiya bayna rajulayni, laba nin kii kulmiyu oo hal qabri isugu oo min qatlaa Uxud, dagaalkii Uxud asxaabtii lagu laayay oo dagaalka ku dhammaaday, halkii nin ama saddex nin ama laba nin ayuu hal qabri, maadaama meydku uu badan yahay ee maaragtay hal qabri intii la qoday iyaa saddex nin la wada gelinaya ama laba nin iyaa hal god hal iil la wada gelinaya, hal luxun la wada gelinaya. Yacni fi lqabri, qabriga ayuu ku kulmin jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: ayuhumaa aktaru akhdan lilqur'aani, labada nin ee meydka ah keebaan ee yaa u qur'aan badan oo qur-aanka ku fiican xagga xifdigiisa iyo wixigiisa, kee u qur'aan badan ayuu dhihi jiray oo su-aali jiray. Fa idaa ushiira, haddii loo miidaamo amaa farta looga fiiqo oo kan ayaa u qur'aan badnaa, markay isla noolaay ninkan baa qur'aan badnaa haddii la yidhaah, ilaa axadihimaa midkood farta loogu fiiqo, qadamo, asagoo iilka ku hormarin jiray oo xagga qiblada xigsiin jiray. Fi laxdi, luxudka asagoo ku hormarin jiray oo xagga qiblada ayuu xigsiin jiray. Markay noolaayeenba, maadaama labada qof qofka qur-aanka badan uu imaam ahaan jiray, xagga markay dhinteenna xagga qiblada asagaa lagu hormaray oo lagu horreysiinaya kii qur-aanka badnaa. Rawaahu Albukhaari. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhu. Marka nolol iyo geeriba saasuu maa sida adduunyada loogu kala sharaf badnaa, loogu kala fiicnaa, uma haddii la dhintana ilaa qabriga ilaa jannada ilaa aakharo yaa loogu kala fiicnaanaya oo laguna camal falo. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: araanii, waxaan isu arkay, filmanaami, hurdada dhexdeeda ayaan is arkay, atasawaku, anoo rumaynaya oo cadayanaya oo caday maa cadayanaya ayaa jannada dhexdeeda, bisiwaakin, caday anoo ku cadayanaya ayaa riya isku arkay. Haa, waxaan isu arkay buu yidhi anoo cadayanaya ayaan arkay. Anii anigu araani waa is arkay, filmanaami, manaam riya dhexdeeda, atasawaku, anoo cadayanaya, bisiwaakin, caday ku rumayanhayo oo ku cadayanhayo. Fa jaaanii rajulaani, laba anoo cadayanaya ayay laba nin ii yimaadeen oo wada socdo. Axadumaa, midkood, akbaru min alaakhar, ninna waa nin weyn, ninna waa nin dhallinyaro ah, way kala da'weynaaye. Iyay ii yimaadeen anoo cadayanhaya. Fanaawabtu, waan siiyey, waan u taagay, aswaaqa, cadaygii, al asqara, labadii nin oo ii timid kii u yaraa ayaan cadaygii iyaan u taagay oo siiyey, u laacay oo iyaana hoo cadaygan. Faqiila lii, waxaa liiira, waa lila hadlay oo kabirhu, weynayso. Fadafactu, waan dhiibay, Ila alakbari waa leed oo minhumaa labadii nin waxaa la yidhi kan yar ha u dhiibine, ninka weyn hormari baa oo hor sii, kan weyn marka hore sii yaa la igu yiray. Waa liila hadlay oo waa la ii digay. Faqiila lii, waxaa la yidhi: kabir, weynayso, ninka da'da weyn siin calayg, ha siinin kan yar adoo ninka weyn aan marka hore siinin. Fadafactu, waan u dhibay, ila alakbari hu oo cadaygii, ila alakbari minhumaa, labadii nin oo wada socod, kii da'da weynaa waan u dhibay. Rawaahu Muslim. Muslimna waa xadiid mutasal xaqa oo sanadka waa lee Imaam Muslim. Walbukhaariyuna tacliiqan, qofkii ugu horreeyey ayuu ka jaray oo maaragtay mualifka ku xigay. Sidaa daraaddeed muttafaqu caleyh xadiisku ma noqonin. Riwaayatu Muslim waa saxiix oo waa mutasil, kan kana waa mucallaq oo Bukhaarina arrimaha tacliiqnimadii waa ku badan. Wacan Abi Muusa radia Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: ina min ijlaalillahi, min ijlaalillahi, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid iyo qadarintiisa iyo Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid a tacaalaa korahaaye ikraamu dii shayba almuslim, ninka muslimka ee muslimnimada ku ciroobay weyneyntiisa oo islaamnimada ku ciroobay. Hadduu gaalnimo iyo faasiqnimo ku ciroobay faa'iido malaha e weyneyntiisaa ka mid a. Ina min ijlaalillahi, Ilaahay tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa waxaa ka mid ah oo soo hoosgalaya tacaalaa korahaaye ikraamu dii shaybati, maadne nin ciro u saaxiibo waayeel oo ciroobay, maadne rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, oo la qadariyo oo la karaameeyo oo la maamuuso, almuslimu oo muslima. Waxaamil iyo waxaamil alqur'aani, qofka qur-aanka xumbaarsan oo qur-aanka xifdisan oo maaragtay hayra qaali fiihi, qur-aanka aan qaaliyeynayn ama aan ku xadgudbayn ama macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo wixigiisa ku camalfalaya, qur-aanka xumbaarsan asigana in la weyneeya Ilaahay weyneyntiisa ka mid ah. Waljaafi canhu waa leeda aan qur-aanka maaragtay aanan ka tagin oo qur-aanka aanan ka hijroonin oo qur-aanka aan ka tagin akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa aanan ka tagin, kaasaa maaragtay ayaa weyneynta Ilaahay weyneyntiisa iyo qadarintiisa iyo sharifitaankiisa ayaa weyneynta Ilaahay oo kale ayay ka dhigan tahay. Ha iyo wa ikraami waa leedahay dii sultaanin baale almusqid, nin oo maaragtay wa ikraami dii sultaanin musqid, nin oo maaragtay boqora oo sultaana maaragtay karaameyntiisa sultaanka boqorka odaygaasoo caadil ah, maaragtay asagana weyneyntiisa iyo karaameyntiisa iyo qadaritaankiisu maamuustiisu waxay ka mid tahay nin Ilaahay weyneeyey ayay ka mid tahay. Waa inuu asaguna caadil waa inuu yahay, oo caadil wuxuu ku noqonayaa xaqii iyo diintii islaamka waa inuu qaadanaya, wax xaaraan iyo wax wixii waa inuu la imaanin. Xadiidun xasanun baa rawaahu Abu Daawuud. وعن عمرو وحا ibn Shucayb can abiihi can jaddihi radia Allahu canhu qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: laysa minaa, naga mid maa, nagama tirsana, man lam yarxam saqiirana, kaanaga yar qofkaanan u naxariisanin yaa naga mid ma ah wey rasuulku. Ummadayda iyo shafaacadayd iyo xoolkayda maaragtay shaqa kuma laha, nagama tirsana, wadadaydana ma marin, imana rumeynin. Laysa minaa, naga mid maa, nagama tirsana wey rasuulku, man lam yarxam saqiirana, kaanaga yar qofkaan u naxariisanin, wa tacrif aanan aqoonsanin sharafa kabiirana, kaanaga weyn ee ama cilmiga ku weyn ama da'da ku weyn ee muslimka ah sharaftiisa aanan aqoonsanin naga mid maa. Xadiisu saxiix, xadiidka xadiis saxiixa weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix. Wa fii riwaayat Abi Daawuud: xaqa kabiirana, kaanaga da'da ee weyn ama cilmi ha ku weynaada ama da ha ku weynaade, xaqiisa aanan aqoonsanin. Wa can Maymuun ibni Abi Shayb raximahu llahu ana Caaishata radi Allahu canha mara biha, waxaa soo maray saa'ilu, nin oo wax weydiisanayo oo tuugsanayo oo miskiina iyaa Caasho gurigeeda soo maray, xaafadeeda imaaday. Fa actatu, way siisay, kisratan, xoogaha yar oo jabjab oo kimis ah ama muufo ah maarata ama canjeero laxoox ayaa siisay. Wa mara iyaa gacanta u saartay, maarata gacanta u saartay, magan Allah waa baahna waa rafaad hal kaalmeeyo, xoogaha waxa bay gacanta u saartay. Wa mara biha, wuu iska dhaqaaqay, mar fariisiya ma aynan dhihin. Wa mara biha, waxaa soo maray haddana mar labaad rajulun, nin baa soo maray, calayhi dushiisa thiyaabun iyo wahee'atu, nin dhar fiican qabo, si fiicanna maarata wejigiisii iyo jirkiisa u nuurahayo oo yara dhisan ayaa soo maray. Faqacadahu way fari oo asaguna tuugsanaya. Faqacadahu way fadhiistay. Fa akala, intay kursi u dhigtay ama gambar maa wixii markaa lagu fadhiisanayay iyo intay fadhiisisay iyo cunto u keentay. Kii horena waxba kursi iyo waxba uma aynan dhigin. Ha faqiila laha, waxaa loo yidhi Caaisho fii daalika, maxaa labada nin ugu kala eexatay? Nina si fiican baad u qaabishay, kursi baad u dhigtay, cuntaad u keentay, waad fadhiisisay. Nina asigoo taagan unbaa wixii intaad gacanta u saartay, fadhiisiya waxba soo dhawow ima adhiine, maxaad ugu kala eexatay labadaa nin waad u kala saartay?
Faqaalat, waxay tiri Caaisho, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: anziluu, dejiya, annaasa, dadka dhiga yaa oo kula dhaqma, manaasilahum, meesha ay taagan yihiin Ilaahay agtiisa ay ka taagan yihiin, si ayagu iska dhigaan. Qofkii asaga sharaf iyo wixii iyo isu yeelo, ismaamuuso, issharifo oo maarata dhibaata ku heese, wax kastaba ku dhac, xaaraan xalaal waxba ay kugu kala soconaani, wax kastaba maarata iska waxa maarata isdulleeya, ama ha lagu naxariiso ama waxa lagu qabta daraaddeed isdulleeyo, isbaabi'iyo, isa sii dulleeya, waa in lasii duleystaa, in la qadariya maa. Laakiin dhibaato kasta iyo rafaad kasta waxaa ka muuqdee nin iyo haddii la dhimana dhareerka la iska duwaabaa layiri, dhareerka iska duwo, isoo qof xayi oo iska normal oo caadi ah iska dhigo. Saasaa loola dhaqmaya. Qofba siduu isdhigo iska dhigo ayaa loola mucaamaloon oo loola dhaqmay. Qofkii isqadariyo, issharfo oo maaragtay dhareerka iska duwo, ishagaajiyana waa la hagaajinaya, sharaf iyo waxbaa loogu sii daraya. Qofkii isdulleeyo oo maarata intaa daraaddeed adduunye iyo wax u adeesh iyo halagu naxariistiyo isu dulleeyana waa in la dulleys. Rasuulkaa sidaa yiri, qof kastaba meeshuu isdhigay in la dhiga weeye, la gaarsiiyo wey. Rawaahu Abu Daa'uud, laakina qaala wuxuuna Maymuun lam yudrik Caaisha, Caaisha ma soo gaarin oo maarata isku xilli ma aheen, nolol iskuma soo gaarin. Marka xadiidka waa daciif baa leh, laakiin macna ahaan waa ka sax wey, laakiin lafti ahaan waa daciif bale. Waqad dakara Muslim fii awali saxiixi baa leedahay tacliiqan buu ku leeyahay, faqaala wuxuu leeyahay: wadukira, waa la sheegay, can Caaisha radi Allahu canha qaalat inay tiri: amaranaa rasuulahi, waa na faray, sal alay wasalam, an nunzila, inaan dejinno, annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, martabada qof kastaba martabada meeshuu isdhigay inaanu dhigno wamaa sidaa ula dhaqamno ayuu rasuulkuna faray. Wadakara Xaakim uu sheegay Abu Cabdullaahi baa lee fii kitaabihi baa leene Macrifat alculuum alxadiid ayuu ku sheegay, waqaala xadiisun xasanun saxiix ayuu ku yiri. Xadiidka asaga ah asagoo dhigiisa maaragtay ma sugno. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: qadima Cuyeyna iyaa soo galay, Cuyeyna ibnu Xunsi ayaa soo galay. Fanazala waa leeda uu degay calaa ibni akhiihi, walaalkii wiil uu dhalay oo magaalada degan ayuu kusoo degay, maarata ayuu kusoo degay, oo la oran jiray magaciisa Alxor ibnu Qays, maarata Xor ibnu Qays wiil la yira oo uu adeer u yahay ayuu kusoo degay. Odaygana baadiyuu ka yimaaday. Cuyeyne ibnu Xinsi reer baadi waa, baadiyuu ka yimaaday. Wiil uu walaalkii dhalay oo Xor ibnu Qays la yira gurigiisuu kusoo degay, xaafadiisa. Wa kaana wuxuuna ka mid ahaa Xor ibnu Qays min anafari, kooxdiibuu ka mid ahaa, aladiina kooxdoo yudniihim uu soo dhoweystay Cumar ibnu Khadaab, uu soo dhoweystay oo baarlamaanka iyo guriga dowladda iyo aqalka ee dowladda iyo maaragtay ka tirsan, raggii ka tirsanaa oo uu la tashanayay uu soo dhoweystay ayuu ka mid ahaa oo maaragtay dowladda ku jiray Xor. Wa kaana quraa, xaafidna uu ahaa, nin quraanka yaqaan Xor ayuu ahaa wiilkaas. Asxaaba majlisi Cumar, Cumar maaragtay golihiisa raggii soo fadhiisanayay oo Cumar uu la tashanayay oo fikrad iyo wixii talada uu u bandhigay ayuu Xor uu ka mid ahaa. Majlisa Cumar ayuu ka mid ahaa, golihii Cumar raggii soo xaadirahayay iyo mushaawaradii dadku la shoorahayay oo la tashanayay oo la faqayay oo maaragtay hadalka sheekada iyo wixiga la qaadaan dhigay ayuu ka mid ahaa. Kahuunan garmadow ahaadeenaan oo nin dhaxaad ahaaya kaanuu oo shubaana ama nin dhalinyaro ah ha ahaadeena, raggaas ayuu ka mid ahaa. Wuu la shoori jiray oo la faqi jiray oo uu la tashan jiray. Faqaala wuxuu yidhi Cuyeyna liibni akhiihi, Cuyeyna markuu walaalkii uu kusoo degay wuxuu ku yidhi liibni akhiihi, walaalkii wiilkiisa wuxuu ku yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, adeer, laka wajhun ma cinda hada alamiir, ninka amiirka agtiisa weji iyo sharaf iyo maamuus ayaad ku leedahay iyo qadarin, maaragtay inuu ku qadarinayo oo maaragtay oo agtiisa qaymo aad ku leedahay waan ogahay. Ee fasta'din lii calayhi, fasta'din lii, iiga idan dalab, calayhi maaragtay iiga idan dalab. Fasta'dana lahu, waa u idan dalbay oo maaragtay adeerkii oo baadiyaha ka yimaaday oo Cuyeyna ibnu Xilsin la yidhaah ayaa Cumarow, amiirulmu'miniinow, inuu kula kulma ayaa doonahayo oo uu ku arka, ee ma u idmaysaa, ma qaabilaysaa ayuu ku yiri. Xor baa ku odhanaya Cumar ibn Khadaab. Faadina lahu Cumar, wuu u idmay. Haa, odaygii waa u idmo, wuxuu yihi: ii keen haa adeerka, radia Allahu canhu. Falamaa dakhala, markuu soo galay, qaala wuxuuna ninkii ahaa Cuyeyna ibnu Xinsi wuxuu yidhi: hii yabna Khadaab, war hey ina Khadaabo, war hooy ina Khadaabo, assalaamu calaykum. Wixii asoo odhan hadalka hanjabaadda ee hanjabaad ayuu u bilaabay.
Gulgul. Fa wallahi baan ku dhaartee, maa tucdiinaa nama siisi aljizla, wax weyn oo nagu filan oo na deeqay oo dhaqaalo ah nama siisi. Maa tucdiinaa nama siisi aljizla, wax weyn nama siisi ha oo nagu filan haddaad waxna siinayso. Walaa taxkumu, mana xugmisid, fiinaa dhexdana bilcadli, cadaaladna naguma kala xugmisid. Faqadiba Cumar, uu carooday, radia allaahu canhu, xataa hama intuu doono an yuuqica bihi, inuu tilaabo ka qaado ama inuu garaaco ama xiro inuu yiraa ama hala karbaasho ama hala xiro inuu yiraa ayuu ku fikiray. Xataa hama intuu kaga fikira an yuuqaca, inuu tilaabo ka qaado, fiihi nin oday reer baadiyaha. Faqaala Xor wuxuu yidhi, uu ogaaday marka Xor arrintu inay khanaaqe, erey xun inuu odaygan uu ku hadlo, Cumara inuu ka xanaaqay. Faqaala Xor wuxuu yidhi lahu, Cumar wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodow, yaa in Allaha Ilaahay tacaala qura inuu dejiyo rabaa, uu maslaxay, uu dejiyey sababtu markii hore u haayaray oo uu u shaqaalaystay oo u soo dhoweystay kamid. Libani qaala libanihi, wiilashiisa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, qaala linabiyi, nabigiisa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhi: khud, qaado, alcafwa, saamixaad iyo cafiga qaado, wa'mur, far, bilcurfi, wanaag iyo macruufka far, ee maaragtay dadka far, wacrid, isaga jeeso, dheg jalaqa u siinin, ha fiirinin, maskaxdaada iyo qalbigaaga yeena maaragtay raad iyo athar iyo calaamo yee ku sameeya caniljaahiliin, kuwa jaahiliintana isaga jeeso. Wa ina haadaa, kan odaygan adeerkayga, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta aan waxba aqoonin ayuu ka mid yahay, ee hadalkiisa iyo afxumadiisa iyo waxa uu ku hadlaya yeena maaragtay saameyn iyo isbedel iyo wixi yeena kugu keenin. Wallahi baan u dhaartee, maa jaawasahaa, ma dhaafin kalimadii ayada ee meel uma dhaafin, walaa ficlan walaa qowlan, Cumar ibnu Khadaab xiina talaaha caleyh, markuu maaragtay Xor uu ku dul akhriyay. Sababtu markii hore u soo dhoweystay oo u shaqaalaystay ayay ka mid tahay. Wa kaana Cumarra wuxuu ahaa dabeecadiisa waqaafa, mid joogsi badan yaa cinda kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay tacaala qurahaya markii lagu dul akhriya aayad lagu dul akhriya kii dego oo aan meelna u dhaafayn, hadal iyo wixii iyo dhaqdhaqaaq kaliya wax kale aan ka keenaynin ayuu ahaa, oo ku qanacsan oo ku xasilo. Rawaahu Albukhaari, waa xadiidkaa saxiix weeye. وعن أبي سعيد waxaa laga waray Samurata ibnu Jundub radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy: laqad kuntu, waxaan ahaa, calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waqtigiisii sal Allahu alay wasalam, qulaaman, wiil yar baa, inan yar baan ahaa. Fa kuntu waxaana axfadu kii xifdiya canhu, asaga asagaan ka baran jiray oo ka xifdin jiray oo ka rikoorgarayn jiray oo ka baran jiray wax maarata cilmigii iyo waxa uu akhriyo dadka uu akhriyo dadka uu barayo ee waxyiga ayaan ka baran jiray oo ka xifdin jiray. Famaa yamnacunii, igama reebin, min alqowli, hadal inaan ku hadlo, ilaa ana haahunaa, meeshan, rijaalan, rag maa ah, hum ayagu waa leene asanu minii, iga da'waaweyn aniga. Wuxuu yidhi maaragtay wax badan oy dadkan odayaashan ay ogeen oo maaragtay cilmi ah ayaana rasuulka Ilaahay waqtigiisii ayaan ka bartay oo ka xifdiyey, laakiin rag odayaala oo iga da'waaweyn ayaa maaragtay meesha i joogo oo aan dib isugu dhigayaa, oo inaan hadlo oo aan ka hormaro ayaa iga reebeyso, waan ku ixtiraamahaya. Maaragtay qofka weyn qofkaana weyneyn ummadnayna ka mid maaha. Nabigu inay halkaasuu daliishay. Famaa yamnacunii, igama hortaagno, igama reebahayo, min alqowli, hadal inaan soo jeediyo oo aan hadlo, ilaa annahu hunaa, goobtan iyada meeshan iyadoo aan joogno ee laisugu imaanaya, rijaala, rag baa ku sugan, hum ayagu asanu mini, iga da'waaweyn. Muttafaqu caleyh. Kuwaasaan u dhaafayaa oo ayaan maaragtay ayaan ku maamuusayaa oo ku qadarinhayaa, ha ayaan ku qadarinhayaa, ayaan ku qadarinhayaa mooyaane ani waxyaalo badan oo dadkan ogeen ayaan ogeen. Wacan Anas bin Maalik radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: maa akrama shaabun, nin dhallinyara ma maamuusa, ma karaameeyo, sheekha, nin oday ah, haa lisinihi, da'diisa daraaddeed nin dhallinyaro oo nin odaya ku maamuusay ma jiro, ilaa qayada Allaahu, Ilaahay wuxuu u xukumaa, wuxuu u diyaariyaa lahu asaga maa yukrimu cinda sini, asaguna da'daa markuu gaaro maaragtay qofka odayga uu ku karaameynaya da'diisa oo kale markuu asaguna gaaro, Ilaahay wuxuu u diyaariyaa, uu u xukumaa qof asagana maamuuso oo qadariyo oo sharfo oo weyneeye, suu asaga odayaasha ka waaweyn uu u karaameyn jiray markuu asagu yara odayaasha isaga ka waaweyn, yaa asaguna hadhow markuu da' noqdo dhalinyaro oo siduu asagu markuu dhalinyaro ahaa wuxuu karaameynaya u karaameey ayuu Ilaahay u diyaariyaa, ugu talagalaa, uu heegan uga dhigaa. Maaragtay maa akrama, ma karaameeyu rasuul, ma maamuusa, shaabun, nin dhalinyaro ah, sheekha, nin oday oo da' sheekha marka leeyahay Cilmiga ma ahay da'da qudhigeeda ayaa sheekh la yidhaha duq lisinihi da'diisa sababteeda uma maamuso, ilaa qayada Allahu, Ilaahay wuxuu maartay u qadaraa, uu u sameeyaa oo u xukmaa, u diyaariya lahu asaga maa yukrimu qof karaameeya cinda sinihi da'diisa. Rawaahu Turmudi. Waqaala Turmudi wuxuu yihi qariibun, waa xadiis oo qariib. Axaadiista qariibkana inta badan ilaa in yarmooy intooda badan haddii waa qariib la yidhaha hal sanad bay ku yimaadaane, ama xadiis aan la oqoonin qof wariyeye daciif bay u badan yihiin. Isagoo qariib oo hal sanad ku yimid oo saxiixa waa jira, laakiin intooda badan waa saxiix. Waa wixii baa leedahay. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cashirkan halkaas inoo joogaya, waa cashirkii labaatanaad. السلام عليكم ورحمة الله.